Waaya, ninka uuriyey maxaa la dhahaa gabadha magaciisu?
Waa walaalkay weeyaan iyo aabbahay.
Aabbaha adiga ku dhalay?
Haa, anigay dhalay.
Ma aabbaha adiga ku dhalay?
Haa, inanta yar baa igu tiri de walaal awowgayba aniga cid kale maan arkay. Hadda ka hor inan buu aabbahay kufsaday.
Oda Cali Ismaaciil?
Haa.
Walaalkaana maxaa la dhahaa magacii?
Cabdi Cali Ismaaciil.
Aabbaha muqaad buu cunaa?
Haa, balwad buu leeyahay.
Maxaa balwadiisa ka mid a qaadkow?
Anigu qaadkun baan ku ogaa, mooji wax kalena cun.
Walaalkaana?
Walaalkay balwad kuma ogeyn.
Marka sidee buu awoowe u damci karaa gabar ay gabadhiisa dhasho xanuunsan?
Daahirow, aan kuu yaran dul maree, waxaan degnaa meel miyiya.
Kow, qaado.
Reer miyiga waad garanaysaa, diintana ma bartaan, moog tahay.
Haye, qaado.
Aabbahay hadda ka hor maan rumaysteen oo waxa maskaxdayda haatan geli kari la'a. Aabbo maskaxdayda wuu galay oo wuxuu u galay hadda ka hor inan buu aabbahay kufsaday. Inan annaga nahayn jirtay.
Aabbaha baa gabar kufsaday?
Ha, inan nahayn jirtay oo ah intay hooyo meel ida geysay. Berigaa idaanu lahaan jirnay ido badan, idii way naga dhammaadeen oo iminka riyo yar iyo geel yar baa noo hadhay, laakiin berigaa marka idihii bay hooyo meel u kaxaysay.
Haye.
Inan bay tidhi haydin sii hayso, aniyo inankii igu xigay oo markaa yaraa, laakiin anigu waxaan ahaa reerkan ugu weynahay oo caqli baan lahaa.
Haye.
Markaa inantii anigu iyo inankii iyo inantii oo wada jiifnuu aabba markaa inantii kufsaday.
Haye.
Anigu awood ma lahayn markaa, laakiin markii dambe hooya timiday anigu ma sheegin, waxaan siri reerku wuu kala tegi oo ceeb baa halkaa ka iman, hooyadana ha ka nixin, ma garanaysaa.
Haye.
Inantii adigu sidii bay nagula joogtay, markii dambena reerkoodii baa loo geeyey.
Gabadhaas yay ahayd?
Gabadha mar kalaan ka sheekayn doonaa, laakiin hadda taydanaan rabaa inaan dhammeeyo.
Gabadhaan xanuunka haya muxuu yahay gabadhaan taada ah?
Maskaxda in yar bay, maskaxdeedaa yar baa laygu yidhi, maskaxdaa yar.
Adiga gabadha ayaa u dhiibatay marka hore ku hayay?
Gabadha reerkayagaan u dhiibtay.
Aabbaha ma u dhiibtay mise hooyada?
Hooye ma noolo, hooyaday way dhimatay.
Yaa uga tagtay gabadha ku hayay exactly?
Waxaan uga tegey hablihii ila dhashay ee walaalahay ahaa ee iyadana habaryarteeda ahaa.
Waaya.
Iyo dee aabbahay iyo inamadii walaalahay, dee kuwii dee cidii igu xigay baan isiri dee ehelkaagii weeyaan, laakiin imika waxaan xaqiiqsaday inaba maxay ahayd ehel ii ahayn.
Okay, see ku ogaatay gabadha in la uuriyay? Adiga Sacuudiga ku maqnayd soo ma ahayn?
Inanta yar iyadoo 5 biloodaan uurkeeda ogaaday. Inanta yar waa layga qariyey markay uurku ku soo baxay, ma garanaysaa? Waxa la iiga qariyey, waxa la is yiri way isdili baa la is yiri ama waxbaa dhici baa la is yiri. Anigu inanta yar jaarku markuu uurkii ogaaday baa la ii sheegay. Markan inanta yar waraystaan ku uri, maamo, imise cishaa wax lagugu sameeyey? Waxa igu tiri abtigay intuu i fuulo uu igu odhan jiray gudinta dhirta lagu jarjaro ayaan kugu jarjarayaa haddaad i sheegto.
Marka waxa wax fuulayo waa walaalka Cabdi Cali Ismaaciil.
Haa, waa Cabdi.
Haye, kaas waa sheegtay.
Awoowa waxay tiri waan kuu wadaa. Awoowana waxaan ku uri siduu wax kugu samayn jiray? Waxa igu tiri timir buu ii keeni jiray, waxbuu ii keeni jiray, hilib buu ii keeni jiray, markaasuu isna i fuuli jiray.
Marka iminka maba la yaqaano hadda kii aabbaha iyo walaalkaa kan xitaa uurka u yaal lama yaqaano.
Maye, sheekada aan kugu dhammaystira, dulmi kalaa haddana igu dhacay oo CAD baan tegey. Markaan CAD dii tegay aan ku uri inantaydii yarayd waxaasaa ku dhacay oo reerkayagii iyo waxaasoo, waxaa la igu uri suldaankaaga u yeedho, caaqilka reerkiina, annaga reerka caaqilkayaga aan ka soo jeedo jilibka.
Haye, caaqilkaaga yaa ah?
Caaqilka suldaanka waan kuu soo diri doonaa lambarkiisa. Ee suldaankii markaan la hadlaan ku uri kaalay suldaankii oo inankii maxay ahayday inankii iyo aabbahay baa waxaan sameeyey. Wuxuu igu uri naaya anigu kuma jiro.
Suldaanka magaciis?
Suldaanka waxaa la yidhaahdaa ina Xaaji Saleebaan Cali Nuur baa la yidhaahdaayo, waa suldaanka Cali Nuur tayadoo Cali Xuseen buu degan yahay Burco.
Ina Xaaji Suleymaan Cali Nuur waa la yaqaanaa.
In qoladii CADday dowladda ka socotee halkan islahaa dowlad baa wax kuu qabanayso, cadaalad baa jirtaa. Waxaa laygu yidhi suldaankaagi hadduu ku diiday waxba laguu qaban maayo. Halkan islahaa doorashooyinka waxaan la doortay dowladdaa wax qabanaysa, nin koofiyad sitaa ayaa awoodda la maxay ahayda sheeganaya reeraha.
Hadda cunugtan meeqa jir waaye?
Waayo inanta yar waxaasu ku dhaceen, Daahirow, inanta yar waxaa ku dhacay nabaraa ku yaala, jirkeedu wuu wada googo'an yahay xagga hoosta.
Meeqa jir waaye Xaawo Buraale, Xaawo Cabdibaashi?
Haa.
Xaawo Cabdibaashi waa meeqa jir?
13 sanay jirtaa hadda, 24-ka 14 u noqonaysa, 25-ka hadda u noqonaysa.
14 jir hadda waaye. Hadda maxay dhashay?
Inantu ma dhalin, bishii sideedaad bay ku jirtaa hadda iyadiyo caloosha imika markan 5 bilood bay ahaydoo ma dhoweyn hadda ayaa hadda sawirkeedii waa aniga kuu soo diray. Bishii sideedaad bay ku jirtaa hadda, dirqi bay ku kacaysaa inay siibato, marka inay jabtaan ka baqaa.
Inagu in istaqaanaynu nahay, soomaad garan. In adeer gabadha sawirkeedaa la hayaa maanta, in adeer inan walba qabiilkay ka soo jeedo waa la garanayaa. Sawirkeeda naagtan marka la hayo reerkoodaa la dhex geynaya, waa la soo helayaa, soomaad garan. Laakiin anigu waxaan ku hubaa naagtan inay $50,000 qaadatay. Naagtan 50,000 oo dollar bay qaadatay.
Xalay waan daawanayay, waxaa lagu yiri qoladaada sheeg. Gaba inanta yar waa Habar Jeclo bay tiri, yay ka tay Solomon yay ka siitay baa lagu yiri.
Axmed Faarax bay ka tahay bay tiri, Axmed Faarax weeyaan bay.
Wish Axmed Faarax bay tiri, way garan weyday qabiilkii saddexaad. Adigu yaa tay ciddaasaas ayaad ka siitay naadheeriga way gelaysaa kurde maaha waa lagu soo.
Eeda soo dhawow qurxow. Iyadu qabiilkay sheegatay, anigu waan hurda xalaya, saakun baan arkay oo aniga saakana laasay soo furay.
Ayadu waxay tiri naftaydu waa Ciise Muse, inanta yarna waa Habar Jeclo, laakiin waa foostada waa lagu riixay. Marka la idhaa yaad ka siitay, namay roy saaqa soo koray, yaad ka siitay, qof walba qabiilkiisa saddexaan baa la su'aalaya, way garan weyday, way gashay.
Waa run, waa run.
Marka waa naagtan iyo naagtan yarba, inanta yar shilku ha ku dhaco, laakiin inaga maaha. Ninka naagtan weyna jajabanta ana lacag baa la siiyey $50,000, 45 bay xalay gacanta ku dhigtay.
Dee walaal, inanta yar waaba beenba, dee sheekadan waaba beenba. Naagtana lacag bay qaadatay keliyaata samcadda Somaliland iyo samcadda nimanka reer Isxaaq in lagu dhaawaca leh ayaa inaad arkoosada laynoogu soo riixay qaansiirka.
Dhiig dhulka jiid baa la, laakiin dhilaygan afka cad leh waynu iska celinaynaa hooyadii wasaabee dhaweydii nama yaroo reer Somaliland dara baa libaaxyo u diido, karbaash buu wadaa, karbaash buu wadaa ayga aygu dhala.
Lacagtaasuu rabaa ina calaykum asalaam inayda ku soco roodaay ku soco.
Hadda maxaa dhacayna? Waxaan waa maxay?
Maanaad ogeyn xalay tole arrinka dhacay in foosta laynoo soo riixay miisika laga dhex daarayo.
Anu miyaan ninkan Anuu ayigan maba daawadaba edo, maba daawadaba kan.
Wax la daawado iyo waxa loo dhawaado toonna maaha, makhnuudka makhnuudku dhalay. Waxa la yidhi haa, inanta yar waxay tidhi abtigeed iyo awowgeed baa wada fuulay oo garciyey
Marka inanta yar waa la kufsaday. Ribaygu kaa soo dhac.
Ayaana waa salaamaya walaal iyo asxaabta dhammaan.
oo waxay ku leedahay Sahra inaadir waan kaa qaadnay, soo dhowo. Odaygana waxay ku leedahay waa aabbahay, inanta awowuu yahay.
Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Waxaa hidii dhaqan uma lihin inagu, waxaas inaga maaha.
Ayaanay haddeer qol lagaga doodayaan ka imi kow dheh.
Haye.
Waxaas oy lagaga dooy leeyihiin waa sax, waa kufsan. Waxaan ku reedh Ilaahay inta ka baqda ma aniga waxay aabahay baan kuri gabadheeda ma kufsan karo, walaalkayna ma kufsan karo. Waxaa orday meel kale la aada baan kuwa sheeko la soo waxa la soo meel laga soo shaqeeyey, waxaan anagu ma garanayno. Maya, sheekadu dumar iyo rag maxaa dumar rag u dhexaysa baan ku yiri waxaas anigu ma aaminsanin baan
Waa shaqadii Hawiyihii iyo Daarood ka odhan jiray abtigay bay kufsaday iyo adeerkay bay kufsaday iyana inoo keenay.
dhaqan iyo walaal asal waxaan inaguma lihin iyo waxaan wadankeena kama suurto, dadkayna kama suurtoobaan. Ma waxaas marka waa foostooyin la soo riixay weeye, waa caadana lagu soo riixay. War anuma qofka gabadhaas horta ma joogtaa wadanka? Waxaa laga qabto walahi haddii walaala joogto.
May, waa laga qabanayaa inaadeer haddaabay joogto dalka.
Yaa.
Iyadana soomaa inantayda yar baa bay tiri Axmed Faarax, iyadana waxay tiri waxaan ahay Ciise Muuse. Laakiin waxaan kuu hubaa in adeer sheekadan
Haa, isagu aniga walaalay waxaan qaadan waaye aabbahay iyo walaalkii baa gabadheeda kufsaday. Wallaahi saaka waxaan ku qaraacan anigi waa u qaadan waaye wallaahi bilaa qalbadeedi bay qalbada caadi xanuuntayba. War maxaa meenu waalana, maxaa laisu waalayaa macnaha? Xaggee sheekadunu ka imaada?
Dhaqamadan iyo qurunkan lagu soo riixay. Marka anigu taa waa kasoo horjeedaa, waxaan war anigu kuma jiro baan kula.
Imisa Saara, imisa youtuber baa aragteen oo odhanaya warniyow maasha Allah hablaha Somaliland jooga, warniyow meesha Somaliland la yidhaahdo dumarkeeda sharaf bay leeyihiin? Ma imise jeer baynu aragnay, imise jeer dagaal baa inaad laynagula jiraa, samcadeena dagaal baa lagula jiraa.
War anigu hadda ayaanay
Soo dhawow.
Ayaanay may maqlan, anigu halka soomaan joogo. Wallaahi way ku ducaystaan in gabar reer Isxaaqa la helo, waa lagu ducaystaa baan ku yidhi. Wallaahi oo bilaa tola inay beer ahayn, waa gabdho sharaf leh, Ilaahay sharaf u dhi. Marka waa samcadeeni baa dhulka lala dhacaya, waan u jeedaa. Marka dadkan ha looga soo horjeesto, waxaana dadkana wax weyn ha laga qabto, waxaas waxayna qabta maa innaga.
Ku socda walaala hablaha kale.
Waxay ku leeyihiin sheekadu waa dumarland. Maxaa dumarlaana? Dumarland waxay ka shaqaysaa samcadeedana dumar nalagu soo dhuuman maayo dumarland.
Caruur yar yar halkan TikTok iskaga jawaabaya, halkan TikTok dhexdeeda ku xifaaltamayay bay ku soo dhex tuuro. Intaasu jaanis ka dhigto, kuwaasu doonaya inay ku
Salaamu calaykum asxaabtay dhammaantiin walaalo.
Sheekeeyaan.
Waa run, kuwaasuu doonayaa inaad soo dhow.
Salaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam walaa, soo dhawow.
Soo dhow.
Haa, ayaana ma ku socdaa?
Haa, inaad
Walaal macaaney, asxaabta dhammaantiin waan idin salaamay. Arrintaas saaka ayaan anigu maxaan ku dhahday Daahir Cali Sow meeshiisa aan ku arkay, arrin iga yaabisay bay noqotay. Dee inantaa waxa weeyaan, inantaa walaal waxa laga qabto haddii ay jirtana, dee arrintaa Xamar ay maxaan ku dhahay ka dalbatay. Innaga gudaheena hablaha reer Isaaq gudaheena intaynu inantaa baadi doono, Burcaan anigu joogaa, inantaa inta la baadi doono, inantaa waxa loo qabto, ha loo kaco. Dee maxaan ku dhahday dadka inoo maxaan ku dhahday nacabkaana dee baahideeda inay gaadhsiiso, dee ha laga daayo.
Dee arrinka lacag bay ku qaadatay inay samayso arrinka beentaa Mrs Togdheere in adeero.
Dee maxaa markaa maxaynu ka yeelaa walaal inantaas?
Dee maxaynu ka yeelnaa?
Wallaahi saaka waan ooyey bilaahi.
Badda Berbera la muquursiinayaa, way dhimanaysaa. Dee badweyntaa la raacinayaa walaalo, badweyntaa la raacinayaa.
Haa, badweyntaa la raacinayaa, sumcadeennii bay dishay.
Naagtan feebarka
Sumcadeennii bay dishay, qof kale wax igu sameeyey.
Somaliland meel lagu gaajoodo maaha walaalo, soomaad garan. Naagta intaa 10 libaax marin maayaan, 10 libaax marin maayo. Waa naagta futa futa dhaaftay ee 300 ee kiilo noqotay, soomaad garan. Dhilanimo iyo in Somaliland iyo beesha Isaaq ay la degtay samcadooda inaad naagtan usoo tafaxaydatay. Waana la dilayaa naagtan, kow baana laga siinaya, badaana la raacinaya, maydkeeda xitaa la aasi maayo hadday joogto.
Waa saxa caddeeyin maxaan ku dhahday xaafadda la yidhaahdo, xaafadda Cali Xuseen la yidhahdo, gabadha ah laga baadi doono. Anigu inaanay deganayn baan qabaa oo ay ku maxaafsanayso, inaanay waxba ka jirin baan u malaynaya. Way ka warwareegtay. Muhiimadii buu ku yidhi Daahir Cali Sow sheego xaafadda deganta, waa inaad sheegtaa.
Naagtan Burco ma joogtaan idin leeyahay.
Beenaalaha
Qur-aanku gaarin baa jirta, ma joogta gabadhan Burco.
War gabadhan ma joogto, waxaa
Qur-aanku nama soo gaadhay idin tiri gabadhani. Waana beenanay, mana aha ciday sheeganayso. Waxan waa fooste la soo riixay, waa shaqo Somaliland lagu ganaaxayo. Markaa waynu ka kacaynaa naagtan, waa raadinaynaa iyo halka ay joogto dad baynu u diraynaa. Soo nolol ma aha ina yaro awowgeed waso, nolosheena maynaan arag. Waxaan reer Xamarkaa yaqaan shaqooyinkan imika uu meesha ka wada, khaniiskan meesha saaran ee qaansi afka qaansiirale meesha saaran. Marka waa sabcadeena walaa lagu dilayaa gabadh. Naagtan iyo ilmahani dadkeena maaha, ha la raadiyo. Naagtani Ciise Muuse ma dhaafinayso, ila teernaadu sulamada ma dhaafinayso, waana labadaa way
Ma dhaafinayso inanta yarna.
Marka naagtani dadkeena maaha, naagtan hala raadiyo.
Waxay tiri Axmed Farax reer Buraale.
Ma dhaafinayso naagtan, hala raadiyo.
Way ka booday intii kale, way ka
Wallahi inaanay
Leelaa dadka
dacagay sii socotaa, waa intii u dambaysay.
Haa dee.
Reero dhan bay bahdilaysaa, samcaddii reer Sheekh Isxaaq oo dhan bay bahdishay. Naagtaasi ma aha dadkeenna, waa foosto laynoo soo riixay. Khaniiska afka bakhaarale baa inoo adeegsanaya, libaaxyada inamada yaryari u diideen buu ku dilayaa. Intani karbaash u noqon maysa, isagana waa laga adeeganaya. Iyadana dhiladu halka ay joogto ha lasoo helo. Ina yaro nolosheeda awowgeed iyo abtigeed wasa lama arag, abtigeed inanta yar jidhka u maydha maynaan arag nolosheenna. Ina yaro abtigeed wasa maynaan arag, ina yaro walaalkeed wasana maynaan arag. Noloshan inamabay soo marinba, waa nolosha iyagu yaqaanaan. Inan tidhi anu waxaan arkay naagaa reer naagta reer Xamara tidhi aabahay baa ilmaha iga dhalo i kaxiye. Noloshayda anigu maan arag naag Somaliland joogta waxaa ku hadasha. Dhiladan xumi halka ay joogto hala raadiyo. Ciise Musana mahe, waa sharmuuto laynagu soo tuura, hala helo. Ku socda.
Haa,
Qamar siiya inaad intaa qof walba
magac dil iyo sumcad
Naa waxaan ma dalkay joogtaa horta? Ma dalkay joogtaa? Ma dalkan joogaabay tidhi?
Dalkan joogaa bay tiri, haa.
Oo waan imid soo tii dibadda ka soo hadli jirta naagtu.
Qamaray, gabadhan maa taqaanaa adigu inanta Qamar?
Qurxay iyo Horta dhammaantiin waa idin salaamay.
Waan kaa qaadnay walaale.
Reer Burco waa isgaranaya, la soo raadiyaa dee.
Saq dhexay ii tahay. Horta Burco ma joogto, Ethiopian joogaa tiri saaka, ma fahanteen?
Haye.
Reer Sheekh Xasan ma saarnay, Habar Jecel waa indhihii Somaliland. Kiiskan waa kiis aad iyo aad xasaasi u ah. Marka Daahir Calasow uu kankeena waxay tiri aabahay inuu kufsado waan hubaa, hadda ka hor uu sameeyey. Marka foostadan inaad ka hortagtaan waa ku qasban tihiin. Labo, waxay tiri hala i badbaadiyo United Nationka haddii caawinayo United Nationkana markaan dhalo kabacdi meelaan aada male. Marka kiiskan gabadha adeerkada Boqor Buur Madow maxay ugu geen weyday? Daahir Calasow waxba uma qabanayo. Kiiskan oo kale waa la xallin karaa, laakiin waxaa raadisaa ninka qaaraanka guray, suldaan, gabadha suldaankeeda saaka ninka yaa yaqaana suldaanka Somaliland.
Gabadheede naadee sheekadani maba jirtaba, naagtan cid naag ta ka wastayna ma jirto.
Maya Quruxay, nin baa jira saaka camirayay.
50,000 oo dollar bay qaadatay. Joog joog walaalo.
Nin baa jira saaka camirayay.
50,000 oo dollar bay qaadatay naagtan walaalo. $50,000 baa Candhe Cali soo siiyey.
Kontonka dhan waxaa soo afjaray nin baa u durbaantumayay saako Somaliland ka socday oo suldaan maayaduu suldaan u yahay majin buu suldaan ninkaas oo qabta kiiska dhan ninkaasaa ka dambeeya. Nin baa saaka lacagta la aruurinayay. Marka aad baa idin salaama, kiiskan waa kiis aad u weyn.
Ninku markaa ma nin Isaaqa baa la ururinaya lacagta magicii?
Haa, nin
Maya Qamaray, sidaa may ahayn in adeer, may ahayn sidaas. Horta waad isalaamay, ma dhamaysay? Sidaa may ahayne.
Bal ku soco masaamiyay, ku soco bal inaan.
Ninka Daar Calasow soo qabta quruxay suldaanka.
Horta waan idin wada salaamayaa, Midba mar ha hadasho.
Suldaan Xasan.
Aad baan idin salaamay dhammaan hablaha saaran.
Maya, nin baa jira uu Daar Calasow dhahaya madaaka mas-uul ah.
Maya. Eedes.
Maya, shugiyada oga ay noo sheegtay Qamar ee muudi yara gal.
Ma daawanayna, waa Suldaan Xasan oo ina rooryoonisu haa, inanka waa lasoo qabtay uun.
Waa gartay Sacuudiga jooga.
Haa, wuxuu ku yidhi ba isagu markuu yaabay buu ku yidhi anigu haddaan luuqa geeyo oon horta anagu isku noqono ka warrama, dabadeedna naag wadato kuwiin soysay laydhaa baa tidhi ma dhacaysa, lama dejinayo. Horta waan idin wada salaamayaa. Adduunka wax walba way ka dhacaan, laakiin dhaqan adduunka maba ka dhici kartaba Somaliland iyo Isaaq dhexdiisa. Waxaanay ka sheekeynaysa dhiladii dalkeennina ma joogto. Midda labaad waxay tidhi mataqaanaa, naag baa soo kortay haddaad daawanayseen qolka, waxay tidhi gabadhan ha la badbaadiyo, way dhuumanaysaa, waa la dilaya. Waa guluub isku xidhan. Ninkan Daahir Calasow ayaamahan oo dhan nin la yidhaahda garyaqaankaba inamay roo fiican oo Isaaqi kaga adkaadeen TikTok oo ay ninkaa raaceen, waa ogtiin baan ma haddaad daawataan.
Waan ogahay inaad waan la socdaa sheekadooda.
Haa, kolba eedo ayaanii shay foosta laynagu soo riixaa. Qaar baa lamiyaa falanqaynaysaa, annagu maya falanqayn mayno, laakiin wax xun baan diidaynaa ee dadka lagu dhajinayo. Ee naagtani haddaa arkayseen muud bay ku jirtay, saasay tabeelay ahayd. Maxaa ka khaldanaa iyada? Markii ugu horeysa waxay ku bilowday aabbahay gabadh baabu igu ag fuulay, hooyada intay naga tagtay. Ma qof dhaqan iyo diin labaa tidhahda aabbahay baa waxaa sameeyey oo igu ag fuulay? Xitaa iyada hadday wax ku dhaceen, annagu ma lihin ilmahan waxba kumay dhicin oo ma ogin, laakiin maba dhici kartaba naag tidhaahda aabbahay baa fuulay naag agta, hooyaday baa naga tagtay bay tiri. Dabadeedna aabbahay gabadhna lagaga tegey ayuu koray. Sheekada way soo waday. Anigu waan waa cid kasta reerkanay ku sheegaysa waxay tiri Ciise Muuse Dhogori weeyaan, anagu jifaan isu xignaa. Reerkan kale ay ku sheegteen Axmed Faaraxo, waxay tiri waa Buraale Maxamed, waa waxaan jirin oo lasoo sameeyey. Marka dadka waxaan leeyahay qol 10 qol baa horta furan oo dee Isaaq way rabeenba inay iyo Somaliland waxunayna ku shaabadeeyaan, laakiin waxanoo kale kama dhacda adduunka. Ma aha dadkii habraha 90 jirka ee aniga ilaaleeg waxaynu daawan jirnay inay soo dhigi jireen habra 90 jiro ilkahani daateen oo ay leeyihiin 10 nin baa fuulay. Maya, Somaliland waxaa kama dhacdo.
Kama dhacdo.
Waxaad ogtiin ee daayanishay haddii laba inan iyo inan habeenkii wada taagan yihiin, diintii waqaaftu intay qabato oo jeeda lala dhaco, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaa laysku xidhaa. Hadda waabay wada taagan yihiin suuqa. Markaasaa waxay tiri aabbahaygii dhalay iyo walaalkay xaggee ka dhacdaa? Dad diin iyo islaam la oo iimaan ku dhashay baynu ne na waxani dhaqan maaha, waana qabxad. Naagtani Ciise Muusena ma ahayn, Isaaqna ma ahayn, ilmahan yar iyo meeshan meel laga soo kaxeeye garan mayno, laakiin waa inaynu diidno, aynu qaylinayno maaha ila baraa bulshada waxaa laynagaga samaynayaa. Aadna waan idiin salaamayaa eedo.
Aad baad eeda u mahadsantay sharafeed.
Magaalada Burco waa magaalada Somaliland ugu diin badan, waa magaaladan heersa laga qabo, waa magaaladan waxaan ku yidhi wax fawaaxisha laga samaynin. Waxaan waa wax lagu talagalay oo khudbadihii ay ka jeedinaysay inay aadan siiree, waxaan ku yidhi muxaadarooyinka ka qabanaysay baa lagu abuyus garaynayaa oo wax la soo sameeyey waxaani ee wax Burco iyo meeltoona ka dhacmay, waa wax lagu qarinayo muxaadarooyinkii laga qabanayay meeshoo diinta lagu qarinayaa. Burco waa magaalada dhan ee aan laga ogolayn ba fan ba aan laga ogolayn, akhlaaq xumo aan laga ogolayn, wax diinta ka hor imanaya aan laga ogolaynoo waxaa la doonayaa in sumcadeeda lagu dila la rabaa magaalada Burco la yidhaahdo. Niman baana soo riixay waxan.
Ayaanihii
In adeer
Aniga qorxay waa
Waan idin sii salaamaya eedo. Haa, niman baa soo raxay naagta, lacag baa la siiyey. Imika waxa lasoo dhajiyey inayna dalkaba joogin.
Cadowgiina badan.
Marka waxa weeyaan waxay tidhi mataqaanaa naagta waxa la naagta hana casiis baa eeday baryahan baa haysay.
Cadowgiina badan ka dhiibiya ilaa YouTube
Waxay sheegeen inay yidhahdeen 6 bilood baanu luuqa ku haynay. Sheekadan waa wax lasoo dhisay, waa ogtiin, waa dareemi
Waa la soo dhisay, haa, waa la soo dhisay.
Marka waxaan inagu dhaqan iyo hiddo toona uma lihin. Waan idin salaamayaana.
Eedo waa kaa qaadan. Talabaadaan dii ku dara, naagta kuwiisaysay la dhahaa way tashkiilisaa dadka. Naagtaa weeye naagta masiibada soo xidhxidhaa, waa balaaya ama lug laata ama ilaatay baa lay naagta naafada ah ee waagii baryaba qolka Daahir Cali Sow la saara weeye. Haddaba waxaan idin leeyahay arrinkani gacan buu tegayaa. Daahir Cali Sowna waad ismudan doontaa, niman reer Sixishaxaaqa waad isku mudan doontaa waddankaad joogto, maxakamadna waa la isla kori doonaa. Naagtan soomaha samcadda Isaaq la rabay in lagu dilana waanu soo qabanaynaa indhihii noo shana warkoo xaqiiqaana halkaasaa la keeni doonaa hadday jirtaba. Haa.
Ayaanihii shay jambalki dad badan oo heerki dadkeenaa baa qaatay, ma ogtahay? Dadkeenu in badan wax ma fahmaan, jambalka way iska qaataan.
Way xanuunsanayaan dee dadkeena madada caadiyaad mooda way bukaaneen dadkeena waa wada bukaaneen.
Wallaahi bilaahi dad badan Baa jambalkii qaatay, ma ogta? Waa soo eegay walaalka dhan baa soo maray, waan eegay, wallaahi way qaateen, toos bay jambalkii u qaateen. Waxay ku leeyahan dumar laan weeye sheekada inta xagga loo rogay war wax dumar laala dhaa ma jiraan baa kama suurtooda dadkayga waxaas wax suurtooya ma arday meesha ku camal taga. Marka jambalkii dad badan baa qaatay.
Jambal weeye jambal, jambal, jambal.
Gabadh quruxda horta waa runta, gabadh yarta already caan baa lagu noqday, ilaa YouTube baa la geeyey, Facebook baa la geeyey. Marka waxaa la dhihi lahaa Isaaq cadowgiina uu badan yahay, especially Habar Jeclo, indhihii Somaliland baa tihiin. Ana waxaa idin leeyahay guuleysta, xulida kama qaadayo because Somaliland xornimadeeda Habar Jeclaa ka dambeysay. Gabar Boqor Buurmad oo adeer yahayna lagama dhigayo foosto. Calaayo kulli xaal kiiskan ka shaqeeya, cid idinka afdheer ma laha, aragsan baa ku filan.
Walaal, Qabiil qabiilba ma taalo, inanta Qamar ugu qorantay ey qabiil qabiilba ma taalo. Hadda bishii aynu ku jirnaa waa bishii koowaad ee sanadka cusub. Fogin adeera, Saaraa u kaadi, Saaraa u kaadi. Waxaad arkaysay shiikyada Somaliland oo maxaadirooyin waxaan ku jamaca qabanayay. Waxaad arkaysay iyadii oo xitaa ay dadna falanqaynayaan meel kasta adduunweynaha jooga oo yidhi waa meesha keliya tee Africa number one diinta ugu jirta waa Somaliland. Annaga dhinacyo badan baana lagala dagaalamayaa, walaashayda qaaliga ahay, soomaad garan? Dhinacyo badan ayaana lagala dagaalamayaa. Reerka Habar Jeclo la yidhaahdana Soomaali weyn oo dhanba way la dagaalamaysaa, dagaal baaba lagula jiraa reerkaana. Reer Siciishaxaaq oo dhanna sideeddaa odaygu wada dhalayna dagaal baabana lagula jiraaba, soomaad garan? Foostada la soo riixayna inaadee reer reer ma tegaysa. Annaga aid power oo dhan baa la rabaa in madaxa lagu goosto, laakiin annaga naag siilkeeda madaxana laguma goosan karo. Waxaanu tusaynaa lacagta lacagta ay qaadatay 50-ka doolar ay qaadatay Hawiye ka soo shaqeeyey, Hawiye isagaa eedi doona.
Guuleysta, guuleysta, cadowgiinana ha jabo. Wax qaadayo male. Nabadda iyo nimcadiina Alla idin siiye, idinka qaadaysa male qurxe.
Waa isagaa eedi doona Hawiye.
Ani waxaa idin leeyahay guuleysta.
Foostadaasina isagaa Hawiye dib ugu noqon doonta, Hawiyana isagaa ka naasnaasi doona inay maalin walba foosta annaga noo soo riixaan Hawiye.
Somaliland Somaliland waxba lidinkama qaadayo.
Waad arki doontaa
Ilaaha nabad idin siiye, Ilaaha cilmiga idin, Ilaaha idin siyaadiyo. Wax lidinka qaadayo male.
Allah waxaa yaal.
Sharaftiinana caadaase mari iska celiya, foostadan ka hortaga. Sideeda sheesaaq gacantaas qabsadaan. Kiiskan hal sanuu socday, waa runta, one year aa gabadha lasoo tashkiilinay. Marka guuleysta, aad baa idin salaamaya.
Naadiraad baad
Sharafey, annaga waxba lanagaga qaadi maayo walaal, waxba lanagu yeeli maayo. Reer Sheekh Isxaaq maanta way soo jeedaan, tanna mid u soconaysa maaha. Gacmihiisu isku dilay aygan afka balaqooya leh, wallaahi oo bilaaho tallaahi isna waa laga adeeganayaa, dhiladana halka joogta waa la soo helaya. Taasaana naga ballana. Annaga ina yaro siilkeeda lala wareego layidhaha awowgeed baa wasi nolosheeda maanaan arag. Nin ina yaro nin u abtiyo inanta walaashi dhashay wasi noloshaa lama arag. Waxani waa bacyahoodii ay la wareegayeen, ay walaal ku dawarsanayeen, ay dhulka kula meeraysanayeen. Ama 50 ha qaadata ama 500,000 ha qaadata, naagtaasi annaga nama qusayso. Shahaada waa laga xidhaya, waana la raadinaya. Ama Ciise Muuse ha sheegato ama cid kale ha sheegato. Naagtan waa foose la soo riixay. Bilada curyaamada meesha fadhida ee dadka soo tashiilisana way ka naasnaasinin badan. Ku socda.
Waa laba kelmadood baan idin weydiiyey ku darsanayaa.
Ku soco.
Uurku waa 6 bilood baa layna yidhi. 6 biloodna waxaa lagu hayay baa layidhi luuqoo, bal waanu u kaadkaadinayna. Ninka suldaan maxay ugu Arrinka waan la degayaa, wuu la degayay ninkaasna arrinka.
Asalaamu calaykum, waan salaamay.
Soo dhawaada walaal.
Ninkaas ninkaa waa la yaqaanaa, ninkaasi cidna feebar uma sameeyo, ninkana wuu la shaqaystaa iyo naagtan curyaamada wuu la shaqaystaa dee.
Naadir
Carabahan u joogaa, waa la yaqaanaa ninkaa.
Ta curyaamadii mata Somaliland joogta ayaane?
Maya, waa naagta kuwiinsoysay ugu qorantay kiristaamada, waa habar kiristaamada.
Subxaan Allah, waxaan abiyo isiryahay doomaliina dadka la oramaabay u eegin dhiiggii reer Sheekh Isxaaq maba leh. Hala raadiyo qaxaabadan magacabiiska ah.
Nacala waxaad
Ilmahan waa la qaawiyeeyo, halkaasaa lagu qaawiyeeyo, wixii muxuu geystay Ilaahay ha ka jisaayo siiyo, laakiin arrinka ma arrinkan wuu dheer yahay, waa in laga daba tagaa, in dhulka aayar la dhiga maaha oo aayar un la iska hadlo.
Wallaahi 60 sanaan jiraa, 60 jir baan ahay, sheekana kuma maqal, shaahidna kuma arag. Inan layidhi abtigeed iyo awowgeed baa fuulay. Waa ii dhaqan xumada noocaasa ma lihin. Koonfur iyo waxa laga yaqaanaa dhulkaa kalaa laga yaqaanaa waxaas iyo wixii iyagu ay yaqaaneen bay maanta inagii naga dhex bilaabeene. Ha aamusina ee gabdhihiina yaryarow, shaqo dheer ha laga qabta arrinkan, yaan laga daba hadhin. Meel kasta joogtana naagta ha lasoo saaro. Waaladii salaam.
Waa caynka. Xitaa Daahir Cali Sow laftigiisa waa in lala xisaabtamaa. Qaniiska qaniisku dhalay.
Ninkana waa maanta kasa meel ku helay, kol qof yidhaahdo qofkaas muu dhalin, kolba qofu foosa daba wado. Ninkan waa uma joogsan kara ilaa uu kolba cid foosa daba riixo. Imikana sidii inantii hore sheegaysay, ninkaa garyaqaan la dhaabay haystay, ninkaa garyaqaan la idhaana inama yarara Sheekh Isxaaqa waxaan kuhi geemabu ciyaaray oo la jiray, halkiibuu ninkan ka dagaalamayaa. Ninkan wuxuu doonaya reer Sheekh Isxaaq la gala dhulka oo waxaan ku sumcadooda diluu doonaya ninkani. Meel ay iska saaraan tuuga afka cadle.
Ha ka shaqeeyaan.
Maya inaadeer, dagaal baa laynagula jiraa, dagaal baa laynagula jiraa, dagaal baa laynagula jiraa. Suldaamada iyo Caaliya ay soo dhawaada, dagaal baa laynagula jiraa.
Inaadeer waan dhowahay ayaanay, adii asxaabtaba waa idin salaamay, hablaha waa idin wada salaamay inaadeer.
Naader waa kaa qaadnay qaaliye.
Inaadeer, naagtan xaggay joogtaa?
Anigu arrinkaba saakaan markaan soo kacay unbaaban arkay miidiya waxaa haysta.
Dee aniguba waan arkay, laakiin maba dhegaysan hal mar.
Markaan gabadh dhalayna waxaa la yidhi qolka Daahir Cali Soobay xalay toola timi. Naagtan waxay tiri gabadh Ciise Muuse baan ahay, inantaa yaroo nin habar jecli iga dhalay baa awowgeed iga kufsaday, walaalkayna wuu kufsada. Oo maxaa dhacay oo inanta yar loo farxumeeyey sida loo sameeyey? Wallaahi hadda ka hor ba aniga aabbahay naag annaga nahayso na lagaga tegey ayaabuu kufsada. Meelaha aanu joognana diintu ma soo gaadho. Maya.
Halkay ku nooshaa?
Waa arrin laynoogu
Waan idin salaamayaa, waan idin salaamayaa habarre.
Awar waan kaa qaaday, soo dhawo. Wallaahi wareer baa dhacay, inaa lillahi.
Waa la ii soo sheergareeyay xalay, waa la ii soo sheergareeyay sheekadaa soo socota. Horta gabadha way kala hadashay, dhowr jeer bay kala hadashay.
Haye.
Haddii ay kala hadashana gabadhani Burcan joogaabay leedahay, meeshanay leedahay waan jooga waa Burco, Burcana waa in istaqaana, reer Shaxishaxaaqna waa in isyaqaanaa. Sheekadana sheeko jirta maaha, horta waa sheeko lasoo riixayo foosta, laakiin naagtan inaynu ka daba tagno aakhiro horta iyada ka soo xidhno intuu ninkan yuhuudiga ah ee diinta kiristaanka faafiyaa inoo isaga aynu dib u dhigano. Horta naagtan inaynu soo qabano, ilaa naagtan way ina sheegatay, ciday tahayna war uma hayno. Xalay iyadoo la riixaya halkaa la keena, in la raadiyo oo lasoo qabto oo iyadii la keeno aynu aakhiro horta iyada kasoo xidhno weeyaan. Iyada marka lasoo cadeeyo ciday tahay aynu ka daba tagno kadib, dee inaadan reer Shaxishaxaaq raggoodii way joogaan. Ninkan candhada weyn leh yuhuudiga ah ee dadka qarsoon u shaqeeya diinta kiristaanka faafiya, dee inaad meel ha iska saaraan, meel ha iska saaraan. Wuxuu doonayaa inaadan inuu si horta ninkani dagaal buu inagula jiraa, inaad ogtiiniyoin kale mooye. Ninkani dagaalkan wuxuu inagu soo qaaday ilamaa 2015-kii iyo ilamaa maalinkaa maanta, maalinba marxaladdu marayay dagaalkiisu. Dagaalkiisa Facebook kasoo bilaaba, dagaal dheer dheer buu ninkan inagu soo qaaday. Dagaalkii Laasacaanood raggii kow fangareynaya buu ka mid ahaa ee jaranjarada dheer usoo maray. Marka maalinba meel buu inaadir nagaga soo wareegaa, dad badanna wuu inagu dhex samaysto. Dadkiina hadda dee meelay joogaanba dadku way xumaadeenoo reer Shaxishaxaaq, reer Shaxishaxaaqi la yaqaana maha, dadku way dhaqmeenoo dad badan baa maanta inagu dhex jiroon dadkeenni maanta ahayn oo ina sheeganaya haddana. Marka ninkani dad buu inagu dhex samaystay, si xun buu inoo soo dhex galay, dowladnimadeenni buu dhex galay, wasaaradaheenni buu dhex galay, sirdoonkeenni buu dhex galay. Yacnii ninkani Aad iyo aad weliba xukuumaddii hadda dhaadhacday si xoogab ninkaas ula shaqeynaya.
In adeer waa dhalinyare.
Marka ilma adeerayaalow.
Xukuumadda waxaa lama sheekaysatay suldaamada ee maxaa kugu dhacay walaalo? Na walaal ninka
Maya, maya, in adeer anigu wax badan baan og. Joog, joog.
No, dhalinyar la socdaa dad dhalinyaro waa kaa yeelaya, laakiin dowladdu la socdaa iyo
In adeer anigu wax badan baan ogahay, joog, Inaad rag saraakiil ula hadlaaya, rag saraakiil ula hadlaaya reerkan
Ayaanay ayaanay suginaadar suldaamada ayaanay, ma xasuusataa nimankii maxaabiista ahaa ee kow lasoo qaban jiray majeerteena aarsada ay ku jireen? Sawtii loo soo duubay uu soo bandhigay, uu ka sheekeynayay uu lahaa.
Inaad rag saraakiila baa ninka la shaqeeya dee, inaad adeer sug.
In adeer anaa in adeer taa kaa jaahil bixinaya. Aarsade gabadha moobeelka u keentay ninka jeelka haystay walaalkii ayaa wuxuu qabaa gabadha telefoonka ka duubtay, waana naag inaadeertiiya, waanay la gashay telefoonka. Wuxuu ihi dumaashiday baadhmaayo.
Ma aha markaa, ma aha, waa kow markii la qabtay.
Seg seg seg. Arrinkaa maantii ugu horreysay qolkaygaan ku falanqaynay, rag badan oo dowladda ku jirana warkii waanu gaadhsiinay. Daqiiqadiiba horta ninkii waa la bedelay. Arrinkaasi in adeer maalintuu dhacay ilaa iyo bilowgiisii anaa la socday. Naagta bilow ka duubtay kaamarada ee telefoonka gudaha la gashay aarsada inadeertii weeyaan.
Sheeko ma aha taa ayaanay.
Caliyay, ninka jeelka haystay walaalkii ayaana qabay. Markaasuu yidhi dumaashiday la baari maayo, sii daaya, ha soo aragtay inadeerkeedii. Markii loo gelinayna intay video soo duubtay, gacantiisii soo duubtay, soo dirta.
Kama hadlayo taa.
Ninkii xitaa waata la bedelo, la yidhi haddaad siil ku shaqaynayso ka talin maysid meesha. Waati daqiiqadiiba la kala bedelay, maqribkii waatii la kala wareejiyey. In adeer inagoo reer Somaliland in yar ka gaadhno dowladdeena inaynu sirteeda helno, iska daa nin xunaha iyo fita madooba inuu sirta dowladda helo oo
Dee maba aha inaad arkiiskan ka hadlaya, kaa maba aha ayaanay kaan ka hadlayaa. Naa waa markii lasoo qabtay maxaabiista ahaayeen sawtuu uu soo bandhigaya isagu.
Hadduu soo in adeer bal horta idinku dadka attention ha u samayno, magaca u samayno.
Haye waayahay, haye waayahay.
Dowladda Somaliland tiktoker lama shaqaysato. Annagoo maanta waxaan kulu hadalno halkaa u meeraysanayno intaanu ka helnaa ay yartay dowladdeena, soomaydu garanin. Haddii lasoo bandhigo maxaabiistu soo bandhigana, maxaabiistu dee bannaankay taallay, sirteedana waaba la wadale. Maxbuus walba halkaa ku xidhan annagu waqtil xaadirka waanu haynaa wuxuu ku sugan yahay, wuxuu yahayba, soomaydu garan. Marka inaadeer ninkan attention ha u samaynina hooyadii iyo afka kawasahan qaansiirka cuna ee holandiisku ku qaba Holand ee u ekaaday qaansiirka walacaa. Inaadeer shaqaa laga qabanayaa ee ku socda sheekadiina suldaamada ay ku soconaad.
Muudban waxayr ku jiray war heedhaheene. Horta ninkani cadow buu inoo yahay, kii diidaya kii doonayaba. Ninkana muddo dheer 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 buu dagaal ninkan inagula jiray. Yacnihii dagaalka dhinac kasta wuu inoogu dhigay, dadna wuu inagu dhex samaystay, uu lacag siiyo oo basaasina, ama dumar ahaadaan ama rag ha ahaadaana, dhalinyaro reer Somaliland ninkan way u shaqeeyaan, ha u shaqeeyaan ma diidani, laakiin ninkani waa cadowga Somaliland kuwa ugu xun ugu xun inuu ku jiraan anigu aaminsanaha. Waxana waa wax laga soo shaqeeyey, waqti la soo geliyey, foosto la soo riixay, meelo kale laga keenay weeyaan. Haddaba foostadan sidee baa loo soo riixay? Ninkan waxay is haystaan ninkan la inanka ay isku reerka la yihiin ee garyaqaan la yidhaaho, ee inamadan yaryar ay u ciyaaraan, kan yare Maraykanka joogay Isti iyo kan yare baabka Burco iyo in ninkaasay si xun isku hayaan. Maalmahan oo dhan inankaasi inamadan uu ku marnaayo waata giimamka la wada ciyaarayay. Sheekadana sheeko dheer weeyaan, waana laga soo shaqeeyey, waqti baana la soo geliyey. Haddaba sheekadan inaynu iska riixino oo meel saarno inagoo reer shixishaxaaqoo isku duman wiil iyo gabadhba, oo ninkana raggii gacanta ula tegi lahaa loo diro, naagtana aynu aakhiro ula dhaadhacno, ayuun baynu waxaan kaga gudbaynaa ilmaadeerayaal. Sida xaqiiqada markaa lagu soo dhawaado, ninkana dagaalkiisu wuu fog yahay, dagaaluu meel fog ka soo qaaday weeyaan. Muddo dheer dheer baanu ninkan inala dagaalamay, lacag fara badan fara badanna wuu inagu bixiyaan adeer. Dowladnimadeenna meel walba oo kasoo galay siduu wuxuu yeeli lahaa. Haddaba sheekadan sidii loo soo afjari lahaa waxa weeyaan, naagtani Burcay joogtaa, ilaa xalay waxay lahayd Burcaan joogaaye, oo weliba anuu Burca aad uma kala aqaana, meelo barakacyaala bay sheegaysay in loogu tago oo maxay tahay meel walba saldhig baa ku yaalla, sawirkeeda la geelaa, wax kasta way diiwaangelisan yihiin. Oo aynu horta taa aakhira kasoo xidhno, reer Burco ku kicino, soo maaha?
Suldaamaday.
Maxay haytoye?
Suldaamaday, in adeer kolley naagtu horta naag wadankeedii madax goosatay weeye, mar labaadna waa naag madax goosatay.
Haddayba jirto dee, hadday jirto weeyaan, hadday jirto ina
Haddayba jirto, haa. Laakiin meesha ay sheegtay tiri waan joogaa waqtal xaadirka waa Burco, laakiin Burco ma joogtay in adeero. Qof naag dhan oo jarimada intaa lee geysatay ee dembiga intaa lee ka gashay reer Sixishaxaaq, naagtani ma joogto.
Halkay sheegatana ma degana. Waa in markaa naagtan gobolladoo dhan laga baadhaa, degmooyinkao dhan laga baadhaa. Aniga siday saaka xitaa warar igu soo gaadheen, naagta waxaa la yidhi Jigjigay joogtaa oo Etoobiya.
Waa in lasoo xidho naagtan inaad waa in lasoo
Qaarna waxay leeyihiin Gabiley barakacayaashooday joogtaa, warkii igu soo qaaday Gabiley barakacayaashooday joogtaa.
Bas inaad mahmakaanay joogtaba waa lasoo qabanayaa. Intaasaabay dani inoogu jirtaaba inay dalka dhexdiisa inoo joogta. Innaga naag dalka dhexdiisa joogtana waa la qaban karaa.
Inaad dowladeena Waa in laga howlgalo naagta lasoo xidho ay caddayso waxan, hadday runtii hadday been tahayba.
Waa lagu soo qabanaya.
Midda kale, markay leedahay meelaan diintu ku yartahay baan jooga.
Sheekadani been weeyaan.
Maya Diinta ma Burcaa diintu ku yartahay? Hadday tiri Burcaan jooga.
Anigu waxaan aaminsanahay naagtan inaanay reer Shaxashaxaaq baa ummaddaa kale ina dhex degan tahayba hadday jirtaba.
Calaykum asalaam
Ma aha inaadeer, ma aha.
Inay ummaddaa kale ina dhex degan tahayba anigu malaynaya.
Heerada meesha laftigeeda.
Naagtani anigu waxaan qabaa inaanay Burco joogin oo naagtani ku gabanayso.
Boqolaal ka badan baan ku nidhi.
Waar muud galde.
Madha waa maxay gabadha hubqaad baa ku qorane?
Beema sheegtada ahayd weeyaan. Tan kale
Waryaahe, hubqaadow.
Ayaa jirta.
Haabal ayaanay dhulka inaga dhig.
Ma fahamtay?
Muud geli, muud.
Dhanayna ku sheeku inanka wadaan dejiye, suga suga, baabi gaga dhigayba qadkii. Na walaal hubqaaday, deg deg hubqaaday.
Marka wallahi anigu isma lihi naagtan ayaanay Burcay joogtaa, isma lihe. Sheegaa lagu yiri Burco oo dadkan madaxa isu geli. Naagtaasi bartay joogtaa aynu soo helno, waynu ashahaadaynu ku xidhayna. Markaas naagtaa gacan biraa lagu soo qabanaya. Reer Somalilandow, samcadeeni waa la dilaya, waa la baabiinaya. Balaqooga afka aya leh ee dabadii afkaba laga abaahiya sheekadan wada iyo naag xuno gaadhi lagu riixo. Markaa ha la soo helo naagtan ciday tahay, ha la soo helo, ha la soo helo. Ciday sheeganaysa maaha, inanteer ma dhaafinayso. Habar Jeclo iyo Salamada ma dhaafinayso naagtani, ha la soo helo.
Maya, Solomada maaha, Solomada maaha, Solomada maaha inanteeda.
Buraale Axmed.
Buraale Axmed bay tahay, Solomada may odhane. Maya, maya.
Horta wallaahi dee ilmo yarna may jirtaa hooyo ilmaheeda ceebeynayso halkaas soo dhigayso, weliba ilmaheeda iyo gabadha. Ta kale wallaahi xalay marka la arkay
Midda kale, ilmaha uu xanuunsan yahay inaadeer.
Markaa lacag bay ku qaadatay, $50,000 bay qaadatay. Nina yar bay eegaysaa.
Anu waxay la tahay hadday ilmaha inuu dhashay halkaa may keenteen, hadday dhashayba halkaa may keenteen oo ilmaheedii caloosha la leeyahay
Weliba way qaawinaysa, ismaydaan arkaynin xalay?
Ilmaheedii la leeyahay caloosha tus oo caloosheedii la qaawinayo oo rafaadsan.
iyadoo caloosha qaawinaysa inantu.
Ilma qof damiirlo, hooyo damiirle ilmaheeda halkaa ma keenayso.
Aabahay baa waxeeye odhan lahayd walaal, aabahay baa inanteeda kubsaday odhan lahayd hadday naagtani damiirleedo dhiigga damiirnimada ku jiro.
May wallaahi xalay anigu
Inanteeda yara intaan kaga tegay wasabay odhan lahayd.
May xalay anigu ilmadan ceshan waaye, ilmadan ceshan waaye marka Daahir Cali
Nolol maaha walahi.
Acuudu billah.
Ilmaha yar wuu xanuunsan yahay soo ma inaadeen.
Adduun macaan kaga dhamaaday baan joognaa.
Xanuunsan yahay ilmo caaliya, wuu xanuunsan yahay, laakiin ma aabahay baa inantayda intaan kaga tegay waxaa ku sameeyaad odhan lahayd, caalamka ma marin lahayd horta.
Xisbi Allah kulan
Iyo walaalkaygii.
Waxay tiri aabahay anigoo yar buu naa kufsaday bay tiri. Waxaan u ahay tiri waan caddayn anoo yar buu naa kufsaday.
Iyada muu kufsado hadduu wax kufsanayo, iyada muu kufsado inaadeer, hadduu wax kufsanayo iyada muu kufsado.
Markaa way ka suura
Intaasay feedhuu laaleegina, iyada muu ka daraageeye sharmutada sharmutada.
Oo Kufsado naawaa kaa dibad weeye, Ilaahay ka go'day. Oo
Waxay tiri wuxuu igu yiri nin jaarkaabaa inanta kaa uureeyey. Ninkii jaarkiina inanteeda markii aan waraystay ee hagaagtay waxaa tiri aabahay baa aabaha awoow ay kori jiray oo timir iyo nanac ii keenayey. Abtiyana wuxuu guri gudun baan kugu gogoynaya haddaad i sheegto.
War waxay ka sheekeynayaan
Lacag baa lagu qaatay. Haddaba anigay dhegaysta, falanqow maan soo furanin. Naagta in la baafiyo, dhiladaa meeshay joogto loogu tago. Ninkan qaansiirka soo cunay, qaansiirka u ekaaday siduu laxam qaansiir.
Iyaduna Ciise Muuse sheegatay. Ciise Muuse.
Annaga waxba nagama gelin. Sharafta Aid Power laguma wasakhaynayo. Naagtanna waa la soo heli doonaa hadday Somaliland joogto. Waxaan dileeyahay way kaabdee Somaliland Mahmakaan aad joogtiin waa inaad baaritaan deg dega gashaan dhinac walba.
Iyagu waxaa dhaqan u leeyihiin.
Maya, ayaanay ayaan haddii loo diro inaadeer booliskeena CID naagtan lala kaashado, way soo qabanayaan meel kastay joogto, because sacmad xumo iyo dhaqan xumo ayay faafinaysaa, ay gudbinaysaa.
Salaamu calaykum. Nayaar waan idin salaama.
Gabadhan waxaynu kaga gabadha waxaa lagu soo qaban karaa sirdoonka ha loo sheergareeyo, sirdoonka ha loo diro, sirdoonka
Haa, qof walba inaad fadhiisto.
Qol baan hadeer dhegeysanaya koobadhaha. Hadeer qol baan dhegeysanaya inanka Carablow ayaan dhegeysanaya qolkiisa reer Caynaanshe, Xirsi Cismaan miyuu yidhaahdaa. Inankaasaan dhegeysanayay. Inan baa ka hadlayso, waxay saasaa looga falanqeynayay.
Dadna uga xanaaqsanay. Markaa inan baa hadasho, waxay tii inanta ilmaadeer baanu nahay, hooyadeedna way isku buuqday markay inanta yar aragtay. Marka waxay tihi inantan, waxay tidhi hooyadeed 4 bilood ay arrintani socotay tiri. Marka waxay tidhi hooyadeed waxay la tagtay, waxay u tagtay bay tidhi, way saldhigay tagtay, waxaa la caaqilkaaga keen. Caaqilkiina markay u sheegtay tidhi inanta yar awowgeed may tiri mise abtigeed waxaasaa ureeyey, ayuu odaygiina ka cararay. Marka waxay tidhi waxay weyday cid maaragtay dee wuxuu qabatay iyo cid u hadashay iyo cid maaragtay xuquuqdeeda dee ay u sheegatayba way weyday. Marka waxay tidhi
Dowladda u sheegto oo
Inaadeer bal hadda inaadeer reer Somaliland oo eega.
Sidaasay hadda eeg lahayd anigu
Lacag baa la soo siiyaan idhi ninkaan anagu waa naqaanaa arrinka ka hadlaya. Lacag baa inaadeer dadkan la soo wada siiyey. Ka maanta soo qaatay si isdhaada caqliyaysan u falanqeeyo wax ka dhex raadina fiyuus buu ka raadinaya. Umal khayr may maqashaa inaadeer?
Haa, laga yaabaa dee.
Dowladdaana la socodsiin waayey iyo dowladdii baa la yidhi odaygaaga keen iyo sidan baa la yidhi, waxaa waxba kama jiraan inaadeer. May dinkaa usii durbaantumaya markaa?
May, laakiin inan baa sidaa lahayd walla iga tagay anigu walaalo.
Joojiya Sheekadaas.
Hay.
Naagta maanta qolkeeda lagu falanqaynayaan sharafta reer Sixishaxaa ka dhiidhiyaynin waa naag xunoo iyadana dee fiis ku raadinaysa, gifti ka raadinaysa, soomaydu garanaya nin gifti ka raadinaya. Waxaan idiin sheegayaa taniyay nafis idiin noqonin isaaqow, sharaftiin iyo diintiin iyo cirdigiina lagu gafeeyey. Naagtan difaaca ka wada galoo naagtan soo qabta halkay joogto.
Inaadeer, midda kale waaba lasoo qaban lahaa ayaanay. Sheekadani waa been, waa mala awaal, waa wax kale oo meel kale laga soo xawilay. Hadday jirtana waddanka dowlad baa ka shaqaysa inaadeer, ma hawdkay joogtaa? Siday u dhici kartaa? Dowladdii baan u sheegay, waxba waa laga qaban waaye. Dad muslina meesha jooga, dad gaalaabaa jooga oo cawaana.
Wallaahi adduun macaankii ka dhammaaday baan joognaa, adduun macaankii
Ma waa been waxani.
Naag ilmaheeda caloosheeda saas usoo dhigdhigaysa social mediaha.
Xalay waxay lahayd ilmahayga xuquuqul islaamkan ku wareejiyo haya bay tiri xalay. Xalay waxay lahayd ilmahayga xaquuqul islaamkan ku wareejiyo haya. Sheekada ilaa xaquuqul islaamka gaadhay ee wadadaa dheer soo jartay sibaana
Horta waa ilmo yaroo dhimirkaayo 13 jira, waa khasab in xuquuqul insaanku la wareego.
Waayo ha la wareegaan walaalo. Hadday la wareegayaan mataqaana xaquuq islaamku markay wax la wareegayaan inaadir waa inay la socdaan. Maxay ti dowladda dad ka tirsani waa inay la socdaan. Qofka dee la iskalama wareego walaal macaan, wuxuu soo maraa process baa lasoo geliyaa.
Xaquuqul insaanka inaadeer qalad laga fahmay.
Markuu processka soo maro Inaadir process baa qofka lasoo geliyaa. Marka process lasoo geliyo ilaa waxan waa haayado, innaga maaha adeerkeena ma dhalin, abtigeena ma dhalin, waa haayado. Haayadahan waxay hoos tagaan dowladnimadeena inaadir hoos joogaan oo wasaaradda arrimaha gudaha inaadir hoos joogaan. Marka inaad arrinta intaa leeg marka xaquuqul
Ayaanay naagaa hoosta ka caytamaya blockska.
Naagaha huwanta ayaana inaga xidhilooyin buudusooyinka iyaga ciyaalka fuulee.
Marka xaquuqul islaamka inaadan marka bal Caqligeena la caayayaa, bal isuga, bal isuga, bal caqligeena la caayaya. Waxaa lagu leeyahay xalay waxay tiri xaquuqul islaamkan ku wareejiyey. Xaquuqul islaamku inaad hay'adahani waxay hoos yimaadaan wasaaradda arrimaha gudaha ay hoos
Fiidiyooga naagta soo duubto xaquuqul insaanka, naagta la uurka tus, ilmaha tus, naagta uurka la tus waa xaquuqul insaanka.
wasaaradda arrimaha gudaha inaadan hoos yimaadaan. Wasaaradda arrimaha gudahana dalka waxaa ka dhacayada mas-uulka ah. Marka inaad inaan inagii baa dib isu jebinaynaa, inagii baa sharcigeena xitaa burburinaynaa. Inaad waxa caqliga galaynu ku wada hadalno.
Inaadeer idhegaysta.
Maaquul maaha ilmaha caqliga ma gelayso.
Wadaadadii Soomaaliyeed Wadaadadii Soomaaliyeed ee adduunka meel kasta iskaga yimid ee diinta mutamarada waddankeenu ku qabsanayay waxay qireen mid kastaaba inay Somaliland meel ka diin badan oo ka masaajid badan oo ka khayr badan oo ka maxay ahayd diinta aan cidi kaga daba dhufan inay tahay. Meeshani ma aha meelahan ay joogaan badhi culustee ciyaalka yarar safka laga gelayo. Waa waxani waa sheeko kale oo sacmadeenna lagu dilaya in adeer waa been. Dowladeenna wax ka qaban lahayd, culimadeenna wax ka qaban lahayn. Waxani waa been. Haw idinku haw sacabtumin oo aha odhanina meel bay la hadashay. Hadday la hadashay may dowladda ay ku dhex nooshahay u sheegta.
Inaadeer Isaaq, inaadeer reerkeenan Isaaq baan anigu la yaabay. Hadda anoo ayaaniish haddaan caawa foosta intaan usoo maleegaan halkaa u keeno waa layla qaadanayaa jambalkii. Naa keliya ay odhanaysa inantiinu waa waalatay qabta ma jirto, waa laysii durbaantubaya ahay.
Qabyaalad baa dee maskaxda ka gashay oo iyo qurub baa ka dhex guuxaya.
Inaadeer inagu Dad ilbaxa baynu nahay, dad waxaan kuri miisaaman baynu nahay, jamballada qaar iyaynu qaadanay. Naagtan waxay ku leedahay meeshaan joogo xitaa diintu may soo gaadhin. Reer miyiga waxaad arkaysaa jooga xoolaha dhaqanaya ee
Waa Burco number one ayaanay, Burco number one ka ah diinta Somaliland meesha
kitaabka qur-aanka yaala inaadeer Somaliland oo dhan baa lambar wana. Kitaabka qur-aanka gurigooda u yaala inaadeer ilmahooda yar qur-aanka hal dad usoo bixisa tiraada iyo akhri wuu ku akhrinaya.
Naa Burco ayaana, Burco waa meesha keliya ee aan lagu qabanin bandhig faneed lagu soo bandhigin ee kasoo horjeeda, ma garatay? Marka waxani waa huuhaa inaadeen.
Shimbirta ay soo dhawow. Shimbirtu maxay tiri? Maxay soo qortay shimbirta? Ma gabadhaad garanaysaa?
Ayaanay horta ma dee meel waxaan ku yidhi dusha ka goosa, soo maad fahmin?
Maya, inaad cadee cadee qurxay. Naagtan waayo, naagtan ma aqoon baad u leedahay adigu?
Naagtan waa la garanayaa, reerkay sheegatay baa la garanayaa, caddaan loo garanaya labada reer ay midna carruurta ka dhaleen, midna ay iyadu tahay.
Xaggay joogtaa marka? Halkay joogtaa?
Burco.
Waa xaqiiqo, Burcay hadda dhex joogtaa? Xaafaday ka joogtaa Burco?
Xaqiiqay dhex joogta. Anigu xaafadda ma garanayo, laakiin xaquulisaanka arrinteedu waa dhab oo uu ku jiraa qof kasta oo xaquulisaanka dad badan oo ka shaqeeya waa la garanayaa. Xitaa qaar baa TikTok inala jooga. Arrintu way jirtaa. Caaqilkii ay u yeedhatay wuu ka cararay. Maxaa ku idhaahdayey dee ma in qolkaa Daahir Calasow u lageeyey mise ayaanay arrintu inaan inay jirto? Dee qolkaa Daahir Calasow ciddii geysay hala raadsaday. Iyadu waa miskiinadaa balanbalaysa. Arrinkuna wuu jiraa, dowladduna way ogtay, wasaaradda arrimaha guduhu way ogtay, maxaa ku dhahday, xaquuqlisaanku wuu ogyahay. Waay wuuna ka madax banaayay wasaaradda arrimaha gudaha, dee komishanka xuquuqlisaanku wuu ka madax banaayay.
Sug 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 sug, in adeero sug. Okay, sug sug. Dalkeeda ayay dhibaatadu kaga dhex dhacday. Waxaan qaadan karo maskaxdayda yargeli kara waa in la helaa. In adeero caaqilkaygii baan u tegey. Ma waxaan waayey mid adeerkayo iga garab dagaalamo mise mid walaalkayo iga garab dagaalamo? Miidiyaha intuisa soo taaga arrinka miidiyaha ka sheega. Naadee foostadan Isaaqoo idinkaa rumaynaya oo riixaya. Isaaqoo foostadan idinkaa riixaya oo rumaynaya. Da in adeero durbaanada u garaaco meeshaa doontaan laga
Anagu riixideeda waxba ku falimayna, qabiilla ku riixi mayna. Sideedda reer Sheekh Isxaaq iyo inta la degtay, inta Somalilandba iyo intii inan muslimeedba waa isku kaaya mid ayaanay.
Okay, maxaa loo waayey markaa in adeer? Ilaahay baan ku dhaarshay, hadda ma waxayn la soo fadhiisanaa inantan arrinkeedii wuu jiraa, dowladdii waxba way qaban weyday. Markaa Daahir Cali isaga wax u qabanaya TikTok la keenay.
Wallaahi saddexdii cishe ayaa mulbiidkaa soomana ayaanay. Dee waa la garanayaa walaal, nin walibana ceebtuu iska riixaya. Haa, weligeed ay
Markaa waaye dowladdu maxay wax uga qaban weyday?
Yaa ka ceeb badan? Imise inan gashaantii cuntay Xamar? Imise inan gashaantii Xamar cuntay?
Waxba in adeer kama jiraan, in adeer waxba arrinkan kama jiraan. Gabadhana $50,000 bay qaadataa, gabadhana $50,000 bay in adeer qaadatay. Wax ka jiraana ma jiraan. Arrinkan waa la beenaynaya. Wax allaalo wax ka jira in adeer ma jiraan. Nacaaqilkayga hadduu istaagi waayo, walaalkay baa iga garab dagaalamaya, adeerkaygaan helayaa, faamligaygaan helayaa, tolkaygaan helayaa walaalo.
Ayaanay habal ayaanay
Cabanayseena walaalada iyagaaba kufsadayba, inantaydiiba bay faraxumeeyeen, waa tan leba.
Ayaanay aamu inaadeer, ayaanay adigu ma ayaanay adigu waxba kama qaban kartid haddii qof waliba dee ku yidhaahda way jirtaaye.
Maya, horta wax qabashada maaha inaynu si Ilaahay dartiya u hadallo. Innaga Xamar ceeb inooma yeedhin karto, ceebbay Isaaq xambaarteenna inama odhan karto. Kaamiya inaan gashaantiya miday nolosha ku
Haye waayahe, dowladda ma la wadaagtay gabadhan arrinka inaadeer?
Xamar cuntay ma Xamar baynu iskaga difaacayaanay waxaa u galla.
Inaadeer dhegeyso bal.
Iska dulqaadaan waxan.
Inaadeer dowladda ma lala kaashado?
Wallaahi horta halkaa mid kalena way nooga caddahay oo
Xumaaday baad arkaysaa waagii baryaha maxaa ka dhacaya?
Inaadeer dowladda ma la kaashatay gabadhu?
Inaadeer
dulmana Ilaahay ha u gargaaro.
Usii garaaca.
Naa bal suga, inantan aan la hadle ayaanay sugbal naa inaadeer
Ma jiraan inaadeer, arrin maskaxdayda ka degayana maaha. Waa shuraako caadi oo la wada socdo weeyaan.
Naa inaadeer.
Soo diyaargaroobaa la joojiyo.
Horta mid kalena way naga baxsan tahay yaani dhammaanteen horta in hablaay.
Horta cadowga koowaad ee islaamka uu leeyahay waa khawaarijka. Madhabaha kuma jiraan. Waxaana lagu yiri rasuulkeenni baaban amrayba khawaarijku qofka isku ekaysiiya islaamka wuu ka fog yahay qofka gaalka ah. Marka amarkii yacni fiiri, diintaadii buu wasaqaynayaa, dhaqankaagii buu dilayaa, carruurtaadii buu fadaraynayaa, dumarkaagii buu fadaraynayaa, adigu nafta surka intuu ku gooyuu caloosha kuu saarayaa, xoolahaagii iyo dhulkaagii buu dhacayaa. Waa gumaysi caadi ah oo kugu soo degay. Waay gumaysigaa kala xuna, waa gumaysi faa yacni ninka gaalka inaan soo dhawaysto baa la amray markii ninka khawaarijka uu taagan yahay.
Horta saas waa in loo fahmaa first, oo diinta loo laabtaa, oo Ilaahay waxa uu ku faray waa inaad samaysaa iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Midda labaad waxaa weeye, aniga dagaal baan ku jiraa, nin baa igu soo duulay, buurahayga iska faganaya, dumarkii wakaasaa aruursaday hoosta ukhtiyaana wakaas leh, reerihiisii, dumarkiisii iyo caruurtiisiina waddan kale u joogaan, uu ku biisho, guryo ku dhisto, canshuuru aniga iga qaadayo, iyo dumarkaygu dulaysanayo, ciyaalkaygu dulaystay iyo dhulkayguu dulaystay. Waxaas waxa uu dhaqaaluhu ka sameeyo oo qaato buu intuu qaado ku biilaa oo guryo daara ku dhistaa gurigiisa. Mid kalena waa inii sheegayaayoo, ninka khawaarijka ah ma tegi karo meel diin Islaam aynan joogin, ma aadi karo. Wuxuu tagaa meel dad islaama joogo si uu u wasaqeeyo, si uu qurunkaas uu balaayada ula dhex galo. Meel gaala ay taagan yihiin hadduu tago, yacni wuxuu noqdaa gaaladaasu ka mid noqdaa, sida annagu aan hayno gaal buu noqdaa, gaaladaasu ka mid yahay, ayagu wax la cunayaa iyo kiniisadu la tegayaa, dhaqankooduu yeelanaya. Waa dabeecadda khawaarijka. Markuu islaamka yimaadana sidaadoo kale isku ekaysiinaya. Marka dilis ma ahane wax kale oo daawo ay leeyihiin weli negotiate lalama yeelan. Weli reerkaas dad la heshiiyey khawaarij oo nabad ay ku wada deganaadeen ama nabad laga helay ma jiro. Waa la suuliyaa. Webiga Nasra yacni meydkooda waxaa loogu daadiyey sidii qaw oo kale, macnaa saa sidii qashinkaa loogu shubay. Markaasaa biyaha waxay noqdeen wada gaduud. In laga naxiyo, la cabsiiyo, siday dadka uga cabsiiyaan maahane si kalena loogama guulaysto. Marka khawaarij waa gaal, gaalkaa ka fiicana waa gaal, waa ka sii gaal weyn yahay. Gacan waxaan ahayna ma istaahilo. Qofkii saboodgareeyana in haddii aad disho, yacni waxaan aaminsanahay, inkastoo daliil weyn aan u haysanin, qofka saboodgareeya haddaad disho inaad xarig goysay baan aaminsanahay aniga.
Waxaan ku weydiinayaa, fiiri, waa la ogyahay taasi.
Marka
Fiiri, waxaan ku leeyahay ma ilmo iyo caruuray dhaleen iyo maxaa la dhahaa xaasasay iyaga leeyihiin aa la keenay oo la soo qabtay?
Kuwa mudaaharaad ayaa ka mid ah.
Oh my God, maxaan ku weydiiyey?
Maya, horta ninka horta niyo
Iyo ha fududaan, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso.
Horta anagu horta khawaariijta difaaci mayno. Anagu waxaan ka hadlaynay dumarka halkaa ka hadlay aad tiri hala laayo.
Gabdhahaanu ka hadlaynaa Puntland jooga.
Ka hadla anagu dee khawaarijna ma taageerin.
Boosaaso jooga.
Fakirkaas fakir khatar ah oo islaamka khatar ku islaamka ceebaysa inuu yahay ninkasta adduunka waa ogyahay, diintaana lagu sheegay, ma garat. Gabadha su-aalay nabadso waxay tiri dadkii meesha ku jiray ama laga soo qabtay. Horta wax waa la qabtay, laakiin ilaa iyo hadda dee wax social media iyo saxaafadda loo soo bandhigay maan arag. Suurtagal de Facebook dagaal waa socdaa, waxbaa la qabtaa. Wax shalay waa tii xataa naag Ethiopian ah Ethiopian la soo dhaawacaa la qabtay.
La keenay magaalada baa la keenay naagta Etoobiyaanta.
Dadka dad Inay dhimatay kolley Ethiopian bay ku afhayeenkan saa nagu yiri dee inay dhimatay inay nooshahay.
Haa, Ayaantii horeba waa tiin in Etoobiyaan uu ku jiray. Ku soco.
Marka way ku jiraan. Marka wax hadda lasoo qabto lasoo bandhigay oo social dadka warbaahinta loo soo dhigay, dadkana moogtaa markii la qabto dadka waaweyn oo dee nimanka ku jira waa ilaa xogtooda la wareysto oo la muddo la hayo oo laga baaraandego. Social media iyo warbaahinta looma soo bandhigo. Suurtagal in wax laga qabtay, laga inaan laga qabana waa suurtagal. Marka kol hadda wax lasoo qabtay oo lasoo bandhigay weli maanu arag. Marka khawaarijtuna waa saa u sheegteen, khawaarijtu dad horta xun oo istaag iyo ambiyada joogta bay xataa mataqaana soo baxeen ummadda waqti Cali la dagaalay. Marka nimankaas waa niman khatar, no kana hadli mayno, waxaan ka hadlay dadkan hadda.
In la qabto Fiiri, in la qabto horta wayba adag tahay. Waxay u adag tahay kul inta badan waxa ku xiran maogtay suun baa ku xiran. Marka inuu isku kaa qarxiyuu rabaa, sida awadeed marka ma suuragelayso in la toogto bay noqonaysaa maogta, sababtoo nin rabo inuu isku kaa qarxiyo maba qaban kartidba maogta.
May, waa run inaad intay Marka anaga hadda waxaan ka hadlaynaa waa dumarkaas. Markaan dumarkaas hala hubiyo, bal nimankaas miyay taageerayaan oo arrintaas dee inaanaan ku degdegno ma wanaagsana. Taas waa qodob. Qodobka kale waa run oo gabadha hadda sheegtay, nimankaan niman naf raba maaha, meelay ku laabtaan ma joogaan. Waxay rabaan waxaa dad lagu soo dadkan horta waa dadna waa dad wadanka ka yimi oo dee wadamadaas Afrika, Sanakastaan iyo Ciraaq iyo ice kasoo dagaalama buurahaas, caqiidad aada u fogtahay. Dadna waa dad Soomaali iyo Afrikaankaba la duufsaday, wax lagu akhriyey. Marka ma dadka waaweyn oo madaxda de ka yimi carabahaas oo soo tababarka lasoo siiyo afkaartooda aada u fog tahay, laga yaabo dadkaas inaysan hataa isu soo dhiibi karin. Laakiin dadkan kale oo ama Afrikaan ha noqdeen ama dad Soomaali oo kale la duufsada ha noqdeen, marka dad fog maaha. Dadkaas waa lasoo qaban karaa, waana la dhaqan celin karaa, waana laga soo saari karaa. Laakiin nimankan Carabta u badan oo meesha Afrikaanka u badan oo waaweyn oo madaxda ah oo meesha ku jira, nimankaas inay la qabtana ma rabaan. Waana nimanka naf niman naf rabana ma waxay iska kaanay inay janno kugu tegayaan, waxbaa qarxinaya. Marka qarxyaada ku wada xiran nimankaas waa niman khatara, laayana waa xaq wey wixii aan isdhiibi karin.
Fahmo ma joogtaa?
Haa.
Abaayo, soo qabo dadkan soo qabo. Aniga qaabka loo soo qabanayo ma aqaan. Xagee maxaa ku qoran meesha laga soo qabanayo qofka?
Sug, anaa soo qabanaya.
Ma ii tilmaantid?
Qofka meesha calaamada gaduudka markuu saa gastiga usoo galo ayaa lasoo qabtaa.
Labada madaxaa ku dhufanee. Haye, gudahan galay.
Hadda gastiga cidi kuma jirto.
Waan ogahay, yacni qaab meesha laga soo qabanayo maxaa ku qoran?
Meesha laga soo qaban, meesha laga soo qaban qofka gastiga soo galay oo calaamada maxaa rahdaye gaduudka ah.
Waad ku dhufatay.
Gaduudkaas baad taabanaysaa, eg qofka magaciisa kugu soo baxaya, markaasaad soo ku dhufanaysaa qofka magaciisa.
Ma madaxiisaan ku dhufanayaa mise magaciisa?
Magaciisa ha, waa isku mid magacayo.
Okay, thank you. Ku socdo.
Wararta nimankan masiibada ah oo ummadda lagu aafeynayo, islaamnimona ma haystaane, ma haystaane, ma haystaane. Dadkaasi waxay ka haystaan dadka wax magaradka ah oo maaragtay iska jilicsan, dadka iska caynaan fiican, dadka maaragtay caruur yaryar oo aan waxba aqoon, dumarka iyo wiilasha yaryar, wiilasha maxaafidka waxaanan ma gurtaani, ma garat. Marka caqiidooyin qaldan bay u sheegaan, sababtoo ah meeshaan jahaad ma yaallo. Jahaad hadday doonayaan Falastiin bay tegi lahaayeen. Ninkii janno doonaya ama jahaad raba wuxuu tegi lahaa Falastiin, qasuu tegi lahaa, Yuhuuddu la dagaalami lahaa, islaamka laynays halkaas ku shahiidi lahaa ama ku guuleysan lahaa. Marka dadkan le jahaad baanu ku jiraa muslimnimada sheeganaya ee muslimka kusoo duulay, waxa kani waa siyaasad, waa shaati islaamnimo loo soo geliyey, maaha diin, maaha islaamtinimo, maaha maaragtay waxyaalaha dadkani moodayaan ma aha. Marka dumarku waa nugul yihiin intooda badan, weliba naagaha diinka bartay bay u badan yihiin. Waxaas cintiraama muslimaadka, muslimaadka maxaa muslina? Ma qof kugu soo duulaya ku dilaya baa muslina? Muslimka soo kii Ilaahay uu yiri ma ummadayda ii nabadgeliya, anaa la xisaabtamaye, janniyo cadaab baan samaystay, mid nin walbaana wixii uu tii mutaystuu galaya. Ma jirto waxaas. Qofkii caqli lihi waa fahmayaa, kii wax kale ku laran yihiina haddii isagay u taallaa. Mideeda kale, dad iyagu isqarxinaya, qarxyo isku xiraaya, dadkaasi ma noqon karaan dad maskaxdoodu ay caadi tahay. Waa dad wax lagu sameeye weeye, dad la sixray, dad naftooda la olowsiiyey, dad dhibaato loo geystay weeye. Marka aniga naftayda maanta cidaan ka jeclahay ma jirto. Horta naf kale inaan dilaayo tayada waa inaan xasuustaa inay ii macaan tahay. Marka dadkan dad ma aha dad dhiman weeye.
Laakiin ogow abaayo, dadkan lacag baa la siiyaa, lacag baa la siiyaa, sooma ogidaan caqliga geli karin.
Aniga siday ila tahay waa dad
Abay, dadkan drugs baa wax loogu daraa, drugs meel kasta oo dhulkii laga qabto dhan baa darooga ugu beeran khatar ah.
Maxay taraysaa haddaan dhinto? Maya, maya, dadkaa dhimirka ilaahay
War ma dumar miyaa laga helay meesha?
Dadkan drugs baa la siiyaa, drugs baa.
May, may.
Hee, maxaa waaye dumarka maanta dhan sheegaysaan?
Eeg hibay, hal baan kuu sheegayaa. Lacagtu maxay ku tarayaan?
Kuwa Boosaaso ka hadlayo.
Waaba waaba dhimanaysaa, qarax baa lagu xidhaye, see lacag wax u qaadanaysaa?
Lacagta abbaay kuwa waaweyn baa qaata.
Haa, lacaga
Kuwa waaweyn baa qaata dee lacagta. Kuwan masaakiinta 50 iyo boqolaa loo sheegaa.
aniga kuwa aniga kuwa waaweyn maxaa iga galay? Anigi waaba dhintayba, qarax baaba laygu.
Hadda kuwaasaa adeegsada hooyaga sixirka
Salaamu calaykum. War waa in salaam dhammaantiin.
Meesha waa meel masiibo balaa ka soo shaqaysay. Waa dadkaa dad islaamnimo raadinaya maaha, waa dadkaa dadka yararkaa dhiigooda ka ganacsanaya, baabi'inaya ummadda, isku gubaaya, miday qarax ku xidhaan iyo miday qarxiyaan ka dhigaya. Marka Ilaahay ummadda ha ka qabto. Qofkii caqli lihina waxa ayuu dhagu jalaqsiin. Islaamnimo kuwaa laguma sheegi karo, waa masaa'ib weeye. Ummadana lidi bay ku yihiin, diintana lidi bay ku yihiin. Marka gabdhaha muslimaadka lihi, annagu gaalaysiin mayno, oran mayno waa gaalo, laakiin waa inay ka fiirsadaan wixii fidmo ah, wixii fidmo ah inay ka fiirsadaan weeye. Maxay ku falayaan?
Maya abay, horta fiiri shaatiga muslimnimada. Horta gabdhaha kan waa guruub dad badan oo iska wataan marka qayb baa ku dhex jirta. Aniga saan dareemay codkooda waxaan ka dareemi karaa say u hadlayeen markaan fiiriyo, qayb baa ku dhex jirta, laakiin dadkan kale waa la iska soo kaxaystay oo adiga sidaa iyagu ay dadka u kaxaysanayaan baa dad badan la kaxaysanay. Waxaa laga yaabaa dumarkaa badan oo meesha maraya laba ama saddex inay ku jiraan oo kuwaa ka tirsan. Marka ayaga waxay iska dhigayaan hormuud mararka qaybtood, ayagii baa dadka u hadlaayaan, ayagii baa hadlaayaan oo waxa waaye waxay sameynayaan, waxay shaati waxay huwan yihiin muslimaad ah, hadalkiina waa isku dhex darayaan oo qaybna waxay ka dhigayaan inay muslimnimo iyo soomaalinimo u hadlaayaan, marna waxay dantoodana waa wataan, dantoodana waa wataan moogta oo ujeedada sababta waxa maanta kululeeyey iyo aniga waxaan dhegaystay bal inay hal marna dhahaan madax duubta ka hadlaan, hal mar kama ay hadlin oo ma ay oran waxa weeye ummadda cadowga idinku ah Soomaaliya iska saara, laakiin waxay dhinays dagaalanina, walaalaatiin kanaatiin dadku leeshi, dagaalka hala joojiyo, dagaalada hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo bay leeyihin moogta. Ani waa dhegaystay, waa dhegaystay, waa dhegaystay, waxaan dareemay dadkaa dadaa ku dhex jiray marka oo waxa waaye objective leh iyagaana soo abaabulay baa anigu u fikir.
saara baay hadday tagaan Boosaasay joogaan ma la geynaya cadow loo adeegsanaya.
Laakiin qof aan diinta ka saari karna ma jirto. Qofka biniaadanka adaa gaal noqonaya markaa qof muslima gaal ku tiraahdo moogta. Ilaan dadku waa dad badan oo isku jira. Waxaa diinta qof biniaadanka muslima kama saari kartid adigu ilaa aad ku aragto inuu isagu ka baxo maahay. Marka ma gaalaysiinayna, laakiin wuxuu baahan dadka in hoos loo fiiriyo oo gobolka Bari ay Boosaaso hoos u fiiriyaan mas-uuliyiinta dadka meeshan ka hadlaya iyo say u hadlayeen arrintooda la naqliyo. Wixii arrintii in la analyse gareeyaa la rabaa, dadkii la waraysto loo yeero oo la dhaho haye, maxaa ka hadasheen, maxaa ka wadeen, haye, maxaa waay aad tan uga hadli weydeen, dagaalka ka socda maxaa uga hadli weydeen, dagaalka hadda Buraa ka socda maxaa uga hadli weydeen, kuwa xagga ka socda maxaa uga hadli weydeen, waa maxay waxaa ka hadlaysa la rabay nabaddaa ka hadlaysaan maxay tahay, noo sheega, noo qasharcay la dhaha la rabaa.
Soo qabsado ku socda abaayo, waxaa dhici karta hadday ka hadlaan oo yidhaahdaan afduubtaa lala dagaalo, ayaga laftooda in wax la gaarsiiyo. Balaayadu meel walbay kula joogaan, baktiga cadow walbay adeegsadaan. Ummadda Allaha ka qabto kuwaas, Allaha soo afjaro, inkaaraha ku dhacdo kuwaas.
Hadda marka may iska aamusaan abaay markooda haddayba saas ka tahay, may iska aamusaan.
Way hadda amay dagaalada hataa gobolada ka socda ka hadlayaan, ilaa gabdhihii iyaga gobolada laftirkooda ka yimid aa degan soomogid magaalada.
Maya, waa degan yihiin, laakiin waxaan ka wadaa fiiri abaay, Soomaaliyey, dantiina ka tashada, dhibaatooyinka idin haysta waxa waaye waxyaabaha dandarrada idinku jirto inay xataa adeysa si sarbeeba u dhahaan baa la rabay, ma u dhahayaan abaay. Fiiri, waxay leeyihiin Soomaaliya dagaalkaa joojiso, walaalaatiin kanaatiin bay leeyihiin.
Wadamada shee ka yimi aan Puntland wax u dhashay bay ku yaryihiin, haddayba muslim kusoo sheegayaan oo u hinaasin ay u danaaniyayaan, dadkaas dad fiican maaha.
Maya, fiiri ayaga markay hadlayaan, fiiri markay hadlayaan waxay u hadlayaan sidii dad Soomaaliya oo dhan u hadlaya dagaalka ka socda afarta qallo. Laakiin markaa u fiirsato dhibaatooyinka saxda ah, ilaa inaga dagaalaan ku jirnaa hadda Puntland dagaal baa Boosaaso lagaga jiraa, soo ma oranayaan wixii Soomaaliya cadow ku ah, wixii ummadda Puntland cadow ku ah, dagaalka waxa weeye cadaawadda lagaga soo horjeedo Puntland lagu waxyeeleyn iska qabta ma dhahayaan abaay, ma dhahayaan, ma soo qaadayaan.
Wax iska qabta.
Ilaa mid kale dad badan waayo, qof iyo laba iyo maaha. Marka inay marka hore iska maxaa midda kale maanta kululeeyo, maanta soo saaray? Sababta aniga waxaan ka shakiyey waayo ee maanta u soo baxeen oo haddana is uga hadleen, ii sheegi kartaa? Aniga waxaan qabaa dadkan dagaalku ku socdo ay la socdaan qaybtood. Waa dadku isku mid maaha, moogtahay? Xataa iyagoo laysla socdaa la kala socdaa haddana, moogta, dad siyaasiyiina meesha ku jiro bala ahoo sirtooda aadan fahmi karin, oo hadday rabaan kula socdaan, ilaan waxaa la baadida nin baa kula daydaydaalna kaa badin aan doonin habidka inaa heshaa, moogta.
Mhm.
Ha.
Waa saas weeye, saas weeye.
Laakiin dadka dhahaya ha lagu jihaado iyo ha la laayo iyo aniga taas khaladan u arkaa, sababtoo ah waxa waaye dadkan ma kala baxsan. In la ogaado muhiimadooda waa la diiwaan geliyo, la fiiriyo objectivekooda, la ogaado ujeedka ay kala haayeen, la wareysto. Ilan waa Soomaali waa istaqaana, waa la is yaqaanaa. Dadkan gobolaa la wada degan yahay, dariskaagu waxaa la yidhi waa ilaalo aan lagu dirsan, waa la iska warhayaa, waa la is yaqaanaa, waa qofka laga shakisan waa la yaqaanaa. Dadkeenu wax ka il dheer ma ogta, way garanayaan dadka dadkan ka tirsan iyo dadkan ka tirsanan, ma garatay? Hadday mashaariic ku jirto kale waa la ogaanaa. Dowladda la rabaa marka inay soo ogaato nimanka gobolka jooga, ama ciidamo booliska ha noqdaan ama ha noqdaan CID da, ayagaa laga rabaa inay soo cadeeyaan dumarkan meesha ka hadlaaya waxay ahaa objectivekooda ahaa iyo waxay ahaayeen. Ilaan koley warqadda mudaharaadka ayagay kasoo qaateen, ma ogta? Khasab iskama soo iska intay meel istaagaan iskama soo warqad bay soo qaateen. Khasab ma warqadda ay soo qaateen oo loogu ogolaaday inay meeshan ka hadlaan, waxay ka hadlaayeen in la ogaadaa la rabaa.
Nimankii kuleylka gaaray weeye in adeer eeg awliyey.
Hadda aniga saasaan qabaa.
Nimankii shalayto ee dagaalkii ugu dambeysay gaaray dhibaatadii ku dhacday.
Aniga saasaan qabaa. Fiir, aniga fikirkaan qabaa waxa weeye raggoodii baa soo wacay oo rafaadsan.
Hadha odaga ugu weynaa ma la soo qabto odaga ugu weynaa.
Xasan naagahan 3 sanaa dagaal ka socdaa Soomaaliya, dad isbaabi'iyeen, isburburiyeen. Xasan intuu yimaba dagaal baa sitay. Marka dadkaani Soomaali u baaqi mayaane, buurtan dadka dhibta ka jirta bay ka hadlayaan.
Ha, maya, iyagu waxay iska dhigayeen dad ma aysan cadaynin. Horta halkaa meel bay sheegeen dawacaali waa soo qaateen. Tusaale markaan usoo qaata bay miditiri, moogta? Fiiriya dawacaalidaas way sheegeen.
Yool bay noqonayaan hadday aafka ku ballaariyaane.
Yaa maya, hadday dhihi lahaa hadday dhihi maya, hadday dhahi lahaayeen dagaalka koonfur ka socda, hadday dagaalka koonfur ka socda
Yool noqon maayaan. Dambiilayaal bay noqonayaan.
Dawacaalay may soo qaateen.
kan wax Beledweyne ka socda, ha, waxay dhahaan dagaalka koonfur ka socda. Tusaale haddaan usoo qaata bay tiri, ma ogta? Mid baa tiri, mid hal mid baa tiri, laakiin kuwa waaweynka ah anigu wax
Hedha dalka in lagu dhex jiraa waa xaqiiq weeye. Dad badan baa ku dhex jira, rag ha noqdeen, dumar ha noqdeen, Itoobiyaankan Itoobiyaankan dareeraya ha noqdeen, waa lagu dhex jiraa dadka.
hadalkooda aniga waxa hadalkooda aniga hadalkooda hadal
Nimankaana waxay ku nool yihiinba waa dhex jirkaa wey, dadka ay ku dhex samaysteen wey. Maxaa looga saari waaye koonfur?
Allaan.
Koonfur maxaa looga saari waaye? Dadkaasay ku dhex samaysteen. Labadii afartii wiil oo reer dhaleen, labana iyagay u shaqo tagtaa, labana waxay u shaqo tagtaa dowladda iyo maxaa dhahay shaqada caadiga.
Ha, shacabkay ka mid yihiin dee.
Marka waxaani waa wax jira wey, waa wax dadka ay ku dhex darsadeen wey. Laakiin haddayba awood u heleen inay banaanka usoo baxaan inay muslimaadka yidhaahdaan.
Ha, maya, midda kale aniga fiiri, aniga midda kale fiiri, aniga haddaanba arko aniga haddaanba arko group isla socda oo hal objective leh, waxbaa meesha ku jira. Dumarka Soomaalida waa badan yihiin, darisaad bay leeyihiin, asxaab bay leeyihiin, may wada yimaadaan ilaan daris ba. Laakiin in isku group ah oo la dumarka yaga muslimaadka ah waagi waxay waagi nagu wareeriyeen way itixaadkii, mala socotaa?
Ha, muslimaad waa waxa la isugu soo gabado.
Marka ani shaki weyn shakigii waagi
Wareedha muslimaad haddaa maqashid waa masiibada aan weeye meesha ka jidha.
Shaki baa igalay aniga weyn.
Muslim waxay u yaqaanaan waxa dhibka badan.
Magaca muslimaad yaa laydin nacsin. Dadkan ayaga muslimaad way iska qaateen, muslimaad ma aha. Muslimaad waa magac fiican.
Dee maya, magacaa fiican baa lagu qaraabanayaa.
Waa lagu hoos gabadaan.
Maxaa dhacay?
Anagu muslimaad anagu abay muslimaad baan nahay, laakiin
Adiga markaad doonaysid dadku inuu kusoo raaco soo wax fiican sheegan maysid.
Ha, magac fiicanaa sheeganaysa.
Abaay, adiga markaad dadka khaldaysid ma magaca waxaad dhahaysaa masiibaa la baxaysaa?
kuwan
Maya, waa inaa muslim la baxdaa, waa inaad tirahdaa muslim baan ahay, muslimaad baan ahay, dadka soo raac.
Kala soo qabsaday, soo baxa, soo baxa hadla. Siiya dadka kale.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawo majoowey.
Haye, aniga waa idinka dhacayaa marka.
Haya baay macaan.
Khiyaare, waa idinka dhacayaa, nabadee.
Haya, nabade. War soo qabsada.
Ayaa nabadda.
Maasha Allah, maasha Allah. Wax aan hayay waxa sheegaya mala idinka warkayga dabageeyay. Maxaa cusub? Cidihii ma lasoo afjaray?
Mise weli waa lasoo afjarayaa?
Maya, weli buurihiyaa layskula jiraa, laysku haystaa. Goobo badanna waa laga saaray, wax yara hare.
Meeshaan buuraley weeye, waxaan banaan la iska soo afjaraya markaba maaha.
Godad waay, godad laysugu gelaya.
Ani maanta tanal Qof ii soo diray maaqaana, tanal aan arkay.
Howlgalkaana muddo waa soconayaa.
Waxaaba la soconaya tanalka gudihiisa more than 15 minutes baaba la soconayaaba. Bismillah, way nagu cidiyeysteen balaayidan qaada.
Godadka soomaad arag godadka ah.
War godkii baa waxaa la soconaya gudihiisa almost waxaan ku qiyaasay 10 minutes, adiga 7 minutes meelaha waa la soconaya.
Waa godad kale lasoo qaadanaya haddii la rabo lasoo saaraya ciidamada, been waayo.
Alla, aniga shalay wiil abtigee dhalay baa ku dhintay, hooyadayna adeerkeedu dhalay.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Ku dhintay aan arkay Facebooka isagoo saaran tacsidiisa. Ilaahay ha u naxariisto, geeridu waa i gashay ruuxayga.
Aamin. Abaa Hadda maanta waxaa la yidhi laba oo ciidamada ahaa la toogtay, iyadoo la leeyahay war ka jooga, ka jooga, ha aadina.
Wiil yar agoon ah.
Bay aadeen labadoodaba. Waxaa la yidhi sniper bay dadkaana wateen, sniperkiiba bay bay isla dhigay.
Waa kuwaas miyaa? Ma aqaani. Wiil yar ah oo dee aan Gooruu galayba aanan garanayn, isagoo iskooley aan ogaa.
Waqtigoodaa dhammaaday.
Gooruu is ciidan u tagay iyo gooruu galay ma aqaan. Waa waxa meelaha lagu tababaro buu
Wallaahi annagaba horta mid yar baa nooga maqan oo hooyada ay qaraaba yihiin. Maalin waxba iisoo qorqori jiray, wuu ila soo xirxididi jiray, ayaantaa sharqantiisa maba haayaan. Balaa raadiya annaka.
Agoon buu ahaa, reer bah yar ahaabuu oo curad u ahaa. Kii ka yaraana nin buu dilay oo hoos uu xiran yahay. Waa wiil yaroo 20kii sano hadda joogaan u malaynayaa, 20kii meelahaas uu jiraan.
Wiilashii horta kow ku dhiman jiray wiil Ciise Maxamuud iyo wiil Ismaaciil Maxamed ay ahaayeen, soomaha?
Marka Nimankii hore oo nimanka qaraxa.
Haa, wiil abtigiis hooyadiis la dhashay oo dhalay oo halkan joogo, xaajigaygii hore ah ay jaaga.
Wiilashaasi way badnaayeen, lix baa Waar Saleebaan ahaa, shanna Warsangeli bay ahayd, labo Ciise Maxamuud bay ahayd, mid Siwaaqroon buu ahaa, midyuu ahaa.
Haa, midna habra wadaagiisu ahaa, marna in abtigiisu ahaa, wiilasha Ciise Maxamuud.
Haa, 17 iyo maqax.
Ilaahay ha wada naxariisto.
Habeenka ugu horreysay ay soo weerareen.
Ilaahay janno firdows acla ha geeya. Waa la dhimanayaa dee, meeshaan rag baa iska hor imaanaysaan, soomaha?
Mee ciidankii u tababarnaayo BSF la dhahayay, waxaaba la dhahaya ciidanka maba gelinba meesha xerooyinkoodii bay iska joogaan. Waxay la geli waayeen baan la yaabanahay. Ciidanka argixisada la dagaalami karaa ciidankaasi ahaa caruur yaryar oo 3 bilood inta la tababar la siiyey la yiri argagixiso 40 sano soo dagaalamaysa la dagaalama. Dhibteeday leedahay wallaahi.
Maya, dhalinyaradu iyagaa habqanahoo isla markii haddii la tababaro iska gelaya maahane, ciidamo badan oo dhowr sano tababaranaa jooga. Yaa ragga buuraha intaa leg kula dagaalamay? Rag tababar qabaa kula dagaalamay. Tababar waa leeyihiin ciidamada Puntland, khasaneed kasoo baxayeen.
War maya, hadda ceebta ugu daran
Puntland ciidanka ugu adkaayo ugu tababar
madaxweynihii Soomaaliya ilaa hadda
qaabka argagixisada inay la dagaalamaan loo tababaray ciidanka BSF bay ahaayeen, iyaguna dagaal kuma jiraan.
Wallaahi kuwa ka daranaa jooga baa dagaalama.
Qayb ka mida ma ahane kuma jiraan, laakiin qayb baa kaga jirta.
Ani waxaan la yaabanahay, waxaa la yidhi Soomaaliya madaxweyne leedahay. Madaxweynihii Soomaaliya shaqo isagoo ay tahay inuu ka qabto buurahaas uu ka xoreeyo kamuu xoreynin. Shacabkii Puntland iyo dowladii Puntland baa isxilqaantay oo maxaan ku idhaahdaa tiri anaa ka saaraya. Xitaa congratulation, you doing good job. Ciidamada ku dhaawacmay waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo, inta ku dhimatay Ilaah u naxariiso. Xitaa waa calaaqal waa reer magaalada.
Adiga bar ninkaas isagaa tiisu haysataa, ma iska daysid? Waxaa maxaa uga daba laalaabataa?
Sawkii waxay u dhigaayeen maaha ciidamada Itoobiyaanka oo Marayniska.
Meesha ciidamadaada ku dhinteenu wuxuu dhigayaa ubaxyo kaasaa ku xisaabtaman. Iska daa walaalay, dantaada ka hadal.
Soomaali u tacsiyeeya ama Soomaali dowlad baa ka hadlaysa.
Iska daa ninkaas.
Afka Dowlad soo marin maayo haddaana waalay.
Kaa niyadaada ka saar, waxba kuma haye, waxna kaalama maqne.
Dowlad meesha kama Maba jidho, dowladba ma jirto.
Asagaa gabdhihiisii la kufsanayay oo habeenkii duurka loo kaxaystaa, maalintiina lasoo daayaa. Maxaa ka hadlaysaa adi kuwii?
Innaga aada dowlad ku sheegnaa, dowladba kuma jirto meesha.
Gabdhihii uu adeerada u ahaa iyo ilma adeertiisa habeenkii guryaha lagala baxa.
Inta la arkay sida la arkay u bahdileen. Taalooyinkii loo dhisay Mililiq iyo maxaa dhahay munaafiqiintii soo martay Etoobiya.
Subaxina la soo daaya, maxaa ka hadlaysaa?
Wixii seven seven ku dhintay u sujuudayay, baktigooda sujuudayay, qabriyaashoodii meesha ay ku baktiyeen buu u sujuudayay marinayay.
Waa lagu qaldamay ninkaani, madaxweyne uma qalmay akhi. Shariif Sheekh Axmed in loo dhiibay ahayd.
Wee ninkaa waa waalan yahaan u malaynaya. Annagana waana dambaajiyey, wallahi bilahi inuu waalan yahaan u malaynaya.
Ina ka daaya qofkan.
Qof islaam saas buu noqday iyo ninkaani inuusan nin aan islaam ahayn uu yahay, labadaasi kale.
Ilaahay baa yaqaan wuxuu yahay, laakiin tuulooyinkii uu u dhashay baa gabdhihii habeenkii laga kaxaysanaya iyo habriye subaxina la soo deynaya. Marka qofka noocaasa
Waxaa waa caadaysteen iyagu, waa waxay barteen godhobkii, godhobyadii waa adinka arkayay ee meesha la dhaho Masjid Algadiid.
ina ka daaya ninka. Soomaali wuxuu ahaaye male, waa lagu qaldamay.
Nimankaa niman islaama ma ahayn.
Haddii cid loo dhiibayo, Shariif Sheekh Axmedaa joogay oo u qalmay.
Aad iyo aad.
Marka ina ka daaya kaasoo kale, ha xisaabsanina. Dalka meesha uu sii wado, badiheeniyuu qaybinayo, dalkiiyuu iibinayo, wixii oo dhan waad aragtaan. Marka xisaabta aa ku darsanaysaan waaba la yaabanaha ani.
Maya, alxamdulilah, innaga muraadka leenahay waa inoo hirgalay, alxamdulilah, daasta muhiimadda.
Adiga meesha ciidankaagu dagaalka kaga jiro oo buuraha wax ka safaynayaan, isagina dhulkaagiibuu saxiixaya oo Kenya Itoobiya la joogaa oo u sujuudaya oo falaawar dhigaya. Maxaa marka ka rabtaa qofka ka xisaaban?
Waxaba iigu daran heesta la qaadayo miinankeeda xitaa ma yaqaano. Acuudu billah.
Iska daa ninkan.
Walaa maanta ii macnaysee, maba xasuusto macnee, waxaan idhi yaa
Maba lagu macneeyey khatar.
Wallaahi waa lii macneeyey, wallaahi bilaa gabar Etoobiyaan ii macnaysay.
Laa ilaaha illa, kaas mid ma
Noo sheeg maxay tahay?
Laa acuudu billah.
ahan dheh.
Maxay tahay? Noo sheeg.
Miinankiiba ma xasuusto, laakiin wallaahi wax xun waaye, wax fiican ma ahayn. Waxa waaye heesaha oo inaga laynagu baabiiyey iyo dadka gumaystaha ah calashaan ay gumaystaan ay ku bahdilaan waaye.
Hadda qofka noocaasa xisaabanaysa madaxweynahayga ku jirta.
Maya, annaga haddaan maqalno dhin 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 muusig, haddaan maqalno madaxa iska raacnaa. Waxay isoo xasuusiyaan cunug yaroon dhalaa isaga oo 2 sano jira. Jid baan deganaaye, ambalaasta sooma soo maraysa, wii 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 dhahayso, muusig buu u haysan jiray, saasuu isula ruxi jiray ilaa ay ka dhamaato. Wallaahi bila ninkaa wiil cunug yaraa bay soo xasuusiyay. Ilaah adduunkaa nagu ceebeen, astaaqfirullah. Madaxa buu iska rogrogtay yaahu. Marka Etoobiya way naga adeegata, wayna naga adkaatay. Ee waxaan rabaa inaan idin weydiiyo walaalayaalow, dhulka dhiigga ka soo baxaya muxuu ahaa? I don't understand that. Allah, buuro adduunku buuraha ah dhul weliga dhiig ka imaanaya lama arage.
Ah, buuraha dhalaalaya.
Ha buuraha
Waa jirtaa dowlado oo dalal ay ka dhaceen markuu gariir ka dhaco haa.
Dhulkee waay dhulkee which Dhulkee waaye dhulkaas?
Waa bidbidkii Soomaaliya meel kamid ah inta furantay dhiig iska soo baq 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 baq.
Ah,
Volcano wey, volcano.
May
amay volka
Foolkaanaha waay.
ma aha falkaan, falkaanadu waa dab, kani waa dhiig, waa biyo
volka
Waa dab, waxaan dab wey soo eegyihiin soomaad arag.
dhiiga.
Ah, dhiiga u malaynay haa, dab waay.
amay dab u tahayna dhiig weligeen ma maqline.
Ma abay, waa anaaba hadda haya se idinla sheergarayaa.
Dab weye, dab, dab weye, dab.
Ma aha dab, falkaanada iyo dhiigga.
Marka hore qaac baa kasoo booday meesha, qaac. Markii dambena waxay isku bedeshay wax olol aamoodaysa.
Fiiri fiiri.
No, no, no.
Abbaay suganaa u sheegaya day buuraha ilaahay abuuray mid baa caradiisu gaduud tahay oo dhig u eg tahay, mid baa caradu madow tahay, mid baa caradu cad tahay. Marka dhoobo waxaa jirta aad u gaduudanaa dhiig u malaynaysid. Marka meelaha folkaanuhu ka dilaaco wixii dhiig baad u malaynaysaa, waana caradii ilaahay meesha ku abuuray iyo macdantii ku jirtay, ma garat?
Mm, makes sense.
Dhiig caadiya maaha.
Yeah. Waa impossible dhiig caadiya because waxaa waaye waa buur waxaan, so waa waxaas waana dab volcanoga caadi dabkaas kusoo bixisa, laakiin maybe ciiddaasayta wehelinayso to make it red.
Ah, aad iyo aad.
Ha. Marka maanta waxaa dhahdaa dheh islaamo xunxuna Boosaaso ka hadlay oo indho shareeran.
Mhm.
Kuwaas waabay dhaafeen, maxay sheegeen?
Dagaalada ha la iska daayo iyo dhibka ha la iska dhaafo. Marka gabar baa halkan kaga hadlaysa, waxay tiri kuma isoo darin yacni khawaariijta ha lala dagaalo. Marka de khawaariij hadday ka hadlaan Boosaasana joogaan ayr oo dhib loo geysto, waa dad masaakiina.
Marka dagaaladan dhacaya iyo dhibaatooyinkan hala joojiyo hadday yiraahdeen, ma kan buuraha ka dhacayo oo yacni oo dad ayaga ay dhaleen ama la dhashay ay ku jiraan bay ka wadaan, ma kan Soomaaliya oo dhan ka dhacayay ka wadaan, ma kan Itoobiya ka dhacaya, lama yaqaan. Allahu yaclamuhu warasuuluhu. Marka dusha kama saari karno waayo ay maanta u soo baxeen iyagoo indho shareeran una leeyihiin dagaalada hala joojiyo meel walba ka dhacaya. Marka dad baa waxay ku leeyihiin dadka oo dagaalka maadaama ciidamada ku jiraan waay ay maanta u hadlayaan, awalay u hadli waayaan, yacni qoladaasay u hiilinayaana laga wada.
Ha, laakiin dagaalkooda inay kala saaraan ahayd dee dadku si
Haa, may kala saareen. Hadda gabdhaheena waa taqaanaa Puntland qaar baa iska masaakiina, soo ma ogid, oo waxaas iyo adduunyadaasba la soconin.
lama yaqaano waxay ka hadlaan.
Gabdhaheenana badanaa indho shareerka waa xirtaan, wadaaday gabdhuhu u badan yihiin Boosaaso gabdhaha degan ayagoo businessman
Allah istaal waayo wadaadnimo kama aha Allah magaceedii waa kuwa qoraxday kaga dhuuntaan si diyaana iyo darbifaan iyo jini u marsanayeen.
I don't know. Bay walaahi boqolaala aqaano indhaha shareer. Haa, qoraxda qaaraa kaga dhunta.
Qoraxday kaga dhuuntaa.
Qaar baa iska asturan.
Anaa u maraya wadaadda inay yihiin baa suuqa NGO-ga anoo maraya naaga istagaalaysaa, mid baa waxay iska soo jartay hooyada fulaankeedii saa ilaha wah jalbaabay ma qabtaaye, qof jalbaab qaba maasaan u hadlaayo saa lagu yiri miskiinsanida naa qoraxda looga dhintaa diyaanada iyo darmafaada iyo
Haa, badanaa waa iscadeeyaan qaarkood.
qoraxday kaga dhuntaan naga tagaan nahay balaayo ayada.
Qaarna gabdho ilaahay dartiis oo xirtaa jira.
Way jiraan, laakiin percentage-ka waxa badan kuwa u xirtay inay isku qariyaan.
Haa, aad iyo aad. Qaar naaga nimanka dhuumanaya.
Reer naaga weligood maryo waaweyn oo naaga maryo waaweyn oo wadaada ah oo maxaa la dhahdaa Boosaaso u badan meel walbay joogaan naagaha maryaha waaweyn gobol aysan joogin ma jirto.
Haddaa bahay kuwa oo hilibka la qala aan cuninayaa hataa deganaa lagu leeyahay Puntland, soo ma ogid?
Naagihii akhwaanka ahaa weeye, akhwaan muslimiinka weeye.
Haa, akhwaankii isku sheegii oo kuwa waxa la yidhi
Ma kulla aqwaan muslimiin ma wada waxa magaalada wada jalbaabka qabaa. Qaara.
qaar baan hilibka cunin baa lagu.